Culimada salafka qaar badan oo ka mid a diiday oo karaahaystay muadinka, waxaan dhihi lahaa indhooluhu inuu noqdo muadin. Karaahadooda waxaa lagu xambaaraya sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, haddii uusan haysanin cid wakhtiga uu ilaaliso, marka waa makruuh, laanna wakhtigii baa dayacmaya. Haddiise laakiin uu haysto cid baraarujisa, xadiiska nabigay ku caddahay sal lay slam, wax karaaha male markaas, saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab alqacnabi can Malik can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumar ana rasuula lahi sal lay slam qaala wuxuu yihi ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuu aadaami bileylin, habeen buu aadaami, ee fakuluu cuna oo washrabuu cabba. Aadaanka Bilaal habeennimuu dhacayaaye, cuntadiinniyo cabitaankiina hadaynina wey macnaha, waa suxuurtii wey. Xataa yunaadiya, ilaa uu ka aadaamo ka dhawaaqo ibnu Ummi Maktuum, Ummu Maktuum wiilkeedu ilaa uu ka dhawaaqo, waa Cabdullaahi wey, ilaa uu isagu ka aadaamo iska cuna oo iska caba macnaha. Ayb, Ibnu Maktuum. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Maktuumkaasi rajulan nin buu ahaa acmaa oo indhala, laa yunaadii oon aadaamin xataa yuqaala ilaa laga yidhaahdo lahu isaga lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, war waad waa bariisatay, war waad waa bariisatay, waagii waa baryey, ilaa lagu dhaho oo dadku ku dhawaaqaan muusan aadaami jirin, dadka unbuu sugi jiray macnaha dhawaaqooda, saasuu ahaa macnaha. Waxaa laga qaadanaya maxalushaahidku wa kaana rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa, isagoo indho ah buu haddana mu'adin u ahaa nabiga sal lay waslam. Wakhtigiisii mu'adin ahaayo, weliba aadaanka dambe ayuu aadaami jiray ee waagu ku baryeeyo, saas macnaha. Laakiin waxaa loo dadkaa baraarugsanaayo dadka indhaha qaba baa waqti markii waagu baryay u imaan jiro, markaasay dhihi jireen war waagii waa baryey aadaan, saasuu ku aadaami jiray, ilan isagu ma arkay macnaha, saas weyaan. Ayib, marka Cabdullahi ibnu Maktuumkaasi waa ninkii ay ku soo degtay cabasa watawallaa an jaahu alacma, ninkii nabiga lagu canaantay wey arrinkiisa. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Dhowr goor buu nabigu sal lay slam magaalada Madiina uu safar ka galay ayuu kaga tegey guddoomiyenimada magaalada isagoo indhala. Waxaa la leeyahay wuxuu ku dhintay dagaalkii Qaadisiya ee muslimiintu ay la galeen Furs, dagaal caanu ahaa, dagaalkaasuu yuu ku shahiiday baan dhihi lahaa, dagaalkaas ayaa lagu dilay macnaha. Ayib, qolyana waxay leeyihin waa soo noqdo Madiina ku dhintay, labada waa la sheega. In aad u qaaliyo ahaa. Marka culimada qaarkood waxay ishkaal ka keenaan marka, yacni aadaankiisu waa kii dadka doonaya inay soomaan ay cuntada ku joojin jireen, haddana aadaankiisu wuxuu dhacayaa un waagu markuu baryo, taasoo laga qaadan maayo dadku inay cuntada iska cunahayeen waagii oo baryey qaar ka mid a ilaa ay aadaankiisa maqlaan. Ha, waa laga qaadan. Culimada qaar ka mid a marka waxay yidhahdeen si arrinkaa looga baxsado waa in asbaxta asbaxtada la awilo oo la yidhahdo qaarabta sabaaxa qaarabta sabaaxa, war waabarkiibaad ku dhowaatay, waabarkiibaad ku dhowaatay. Marka waagu marig baryin laakiin waad ku dhowaatay bay ka wadaan wey macnaha. Sidaa haddii la yidhaahdo waxaa ka hor imaanaya hadalka hore oo ina Bilaalan yu'adinu bileylin, habeennimo Bilaal baa aadaama. Haddii kana la yidhaahdo waabarku markuu soo dhowaaduu aadaamaya, soo kii Bilaalu la mid noqon maayo, ha isaguna habeennimuu ku dhacaya. Marka waxay ku caddahay waagu markuu si fiican u baryo inuu aadaami jiray macna, dadkuna markaasay cuntada ku joojin jireen oo aadaankiisaas ayaa cuntada lagu joojin jiray macna, saas weyaan. Xaafid bin Xajar baa waxoogaa ishkaalkaa muujiyey, wuxuu ku ishkaal bixiyey oo isku dayey inuu ku ishkaal bixiyo ishkaal isaga laftiisu adag, oo wuxuu yidhi markay iyagu leeyihiin asbaxta asbaxta waxa weeyaan waa yacni waa xilli habeenka aakhirkiisii ah, aadaankiisu wuxuu bilaabanayaa dhuluuca ugu horeeyuu la bilaabanaya. Asbaxta asbaxta markay leeyihiinna waa mar habeenkii soo gabagaboobaya aakhirkiisii la joogo. Waa mas'alo adag buuhi oo si aad u waafaqto aakhiru leyl, ilbiriqsiga ugu dambeeya habeenka iyo ilbiriqsiga ugu horreeya maalinta inaad iswaafajiso mas'ale fudud ma aha buui. Laakiin waxaa laga yaabaa buuhi ninkani inuu mu'ayad ahaayo malaa'ig iyo wax baa maarata laga yaabaa inay la shaqayn jireenoo meelahaasuu la maray macna, ishkaal isaguna sii dhaliyey macna. Ayb, baabul adaani, aadaankiibuu baab u yahay bacda alfajri ahaaday, fajarka gadaashiisa in la aadaamo ayuu baab u yahay. Ayib, macnaha aadaanka oo bacda alfajri, waagu markuu baryo kadib, iyo aadaanka la aadaamayo intuusan waagu baryin, laba aadaan bay keliyin, laba qasad bayna kala leeyihin. Baab buu u keeni doonaa aadaanka ka horreeya waa beriga.
Kanse waa aadaanka ka dambeeya waaga berigiisa. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbaranaa Maalik can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxu uhi akhbaratnii waxaa ii warantay Xafsatu ana rasuula Allahi sal lay slam kaana wuxuu ahaa idaa ictakafa ictikaafo almuadinu, muadinku markuu ictikaafo lisubxi, salaada subax markuu u ictikaafo meeshiisii ku nagaado oo waabarka uu ku sugo oo wabadaa uu muuqdo asubxu, waaguna si fiican u muuqdo, sallaa ayuu tukan jiray nebigu rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud, qabla an tuqaama asalaatu, salaada intaan la aqimin. Xadiiskan wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar taxriif baa ku jira. Wuxuu taxriif kaga jiraa kaana ida ctakafa almuadinu, lafdadaasi wuxuu leeyahay waa muxaraf. Soo saa idinma qoray? Lafdigaasi wuxuu leeyahay waa muxaraf. Wasawaabu waxa weeyaan sida inooba imaan doonto saxiix Muslimkana ku timid, kaana idaa sakata almuadinu min aladaani lisalaati asubxi, saasuu hadalku ahaa. Marka lafdigii sakata ahaa baa wuxuu isu bedelay oo ruwaadda qaarkood ay ku khaldameen ictakafa, macnihiisaa fasaaday. Marka saas macna. Marka sida saxda waxa weeye kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa idaa sakata hadduu aamuso almuadinu, muadinka min aladaan hadduu ka aamuso lisalaati subxi loo aadaamo, hadduu ka aamuso oo wabada subxu waagiina si fiican u beriyo, sallaa rakcatayni khafiifatayni qabla an tuqaama asalaa. Saas waa macnaha. Muadinku markuu aadaanka ka aamuso oo dhammeeyo wey macnaha, iqaamadiina laaban tahay, markaasuu nebigu laba ragcadood oo fudfudud tukan jiray. Saas macnaha. Marka taas macnaha waxa wey dambe ayaa hadalka saxda, laakiin kaana ida ctakafa almuadinu lisubxi waa hadal isbedelay oo macnaha khaldamo wey macnaha, taxriif baa la yidhahdaa. Culimada qaarkood sidiisaasay ku wadaanoo waxay ka dhigaan kaana ctakafa hadduu nagaado almuadinu meeshii uu aadaankii hore ku aadaamay ku nagaado oo meeshiisii fadhiyo aadaankii dambe si uu u sugo, yacni kaana ida ctakafa almuadinu lisubxi, kii aadaanka u aadaamahayay meeshiisii markuu ku nagaado oo wabada subxu waagiina baryo, yani marka meeshiisii buu fadhiyey ilaa uu ka aadaamay bay dhahan. Ishkaal baa ka imaano haddii sidaa lagu wado waxaa ka imaanaya nebiga labada ragcadood ee uu tukanayay sal lay wasalam inay laba sababba lahaayeen, nagaadiga uu muadinku meesha ku nagaaday iyo waaga iftiinkiisa. Sidaana macno saxa maaha, sidaana macno saxa maaha. Marka adigu kelimadaa waxaa u daysaa waa kelima muxarafa, waa kelima macnaha yani muxarafo, yani sideedii saxdeed aan hayn wey macnaha. Ayib, xagee baa marka aadaanka bacda alfajri, alaadaanu bacda alfajri bay tarjamadu ahayd, xagee laga qaadanayaa? Wabada subxu baa laga qaadanaya, waaguna uu iftiimo oo uu muuqdo wey macnaha. Markaasuu aadaami jiray nebiguna laba ragcadood tukan jiray sal lay waslam, saas wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Katiir wey, can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yusallii mid tukada rakcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud bayna anidaa'i aadaanka iyo inta udhaxaysa waliqaamati iyo aqimidda oo min salaati subxi salaada subax ka ahaaday. Waa labadii ragcadood ee fajarka wey, waa la fududeeyaa oo asalkii waxa weyaan in la fududeeyo, sida Caaisha leedahay nebigu waxaan dhihi jiray bay tiri talo faatixada ma dhameeyey, siduu u fududaynayo nebigu sal lay slam, saas macna. Ayib, xadiiskan yani waxa uu isaguna mudaabaqada tarjamada wuxuu ka mudaabaqaynayaa sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, lafdigan hadda meesha yaallay kama muuqdo aadaanku inuu dhaco waaga berigiisa kadib. Bal lafdigan fiiriya, lagama qaadanayo kaana nabiyu yusallii rakcatayni khafiifatayni bayna anidaai waaliqaama oo min salaati subxi, lagama fahmayo. Laakiin wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar xadiiska duruqdiisa kale markii la baadho ayaa waxaa jira duruqda qaarkood oo ku cad tarjamada uu sameeyey Bukhaari. Marar badanna wuxuu sameeyaa lafdiga meeshan uu ku dhigay mid aan ahayn oo xadiiska duruqdiisa kale ku soo arooray buu Bukhaari uu rabaa inuu macnaha waxa weyaan uu xugum ka qaato. Marka lafdiga ku soo arooray waxa weeyaan waa min xadiisi Caaisha, wuunoo imaan doonaa, kaana idaa sakata almu'adinu qaama farakaca rakcatayni khafiifatayni qabla salaati asubxi bacda an yastabiina alfajru. Saas lafdigaa wa bacda an yastabiina alfajru, kaasuu lafdigaa halkaa ku soo arooray dariiqa oo inaa imaan doona kaasuu deliishanaya buu le macna, kaasaa ku cad. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik Can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: ina Bilaalan, Bilaal, yunaadii wuu dhawaaqi, bileylin habeennimuu dhawaaqi oo adimiye, fakuluu cuna oo washrabuu caba, xataa yunaadiya ilaa uu ka adimo Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo wey macna. Kanna xaggee laga qaadanayaa aadaanku inuu waaga berigiisa ka dambeeyo? Waataan horey usoo sheegnayo, Bilaal baa la yidhi habeenkiibuu aadaamaya, Ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamo cuno cab baa layidhi. Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisu inuu waabarka ka, yani waa beriga gadaashiisa inuu yahay, markuu waagu baryo uu aadaamayo, waxaa laga qaadan haddii uusan aadaankiisu waaga berigiisa ka dambaynin ka Bilaaloo kaluu la mid noqon lahaa. Soo saas maa? Isagiyo ka Bilaalba isku mid ba, habeennimay dhici lahaayeen. Maadaama kii Bilaal habeennimo dhacay, ka Ibnu Ummi Maktuumna inuu ka gedisan yahay uu nebigu sheegay, ka Ibnu Ummi Maktuum marka inuu waaga berigiisa fajarka inuu ka dambeeyo ayaa marka ku cadday macna, halkaasaa laga deliishanaya macna. Marka aadaanka dambe ee salaada macnaha waxa weeye lagu tukanayo ee wakhtiga salaada dadka lagu ogeysiinayo waa markuu waagu baryo wey macna, saas weyaan. Waa berigiibaa soo dhowaaday maaha ee waagiibaa baryey wey macna, saas ka dhiganta. Ayib, sidaa daraaddeed baa ragcataynka loo fudaynayaayo, waxaa la rabaa waktiga awalkiisa in laga gaadho ayaa la rabaa macna. Qaala imaamku wuxuu uhi: baabul aadaani, aadaankiibuu baab u yahay, qabla alfajri ahaaday, aadaankoo fajarka hortiisa ahaaday. Kii hore wuxuu ahaa aadaanka fajarka ka dambeeya, waana kii salaada lagu tukanayey, ruuxii soomayana cuntadu ay kaga xaaraam noqonaysa. Kanna waa mid intuusan waagu baryinu habeennimada la aadaamo, waa midka cuntadu ay ku bannaan tahay, salaadiina ayna ku bannaaneen. Salaaddii subax waqtigaa lama tukan karo, ma banaana, leanna waqtigeedii ma gaadhin. Cuntadiina waa bannaan tahay oo waa la cuni karaa macnaha, waa aadaankii hore. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Axmed ibnu Yunus, shaykhulislaam baa loo yaqaana. Qala wuxuu yihi: xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi. Qala wuxuu yihi: xadaana Sulaymaan Altaymi, Sulaymaan ibnu Tarkhan Albasri, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan, can Cabdillaahi bni Mascuud, can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yamnacanna yuusan u diidin axadakum midkiin aw axadan ruux oo mid minkum idinka idinka mida yuusan u diidin adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yuusan u diidin oo ka mancin min suxuurihi, yani hiraabtiisa, suxuurtiisa yuusan aadaanka Bilaal ka joojinin. Maxaa yeele fainahu isagu yu'adinu wuu aadaami, aw yunaadii wuu dhawaaqi, bileylin habeennimo. Waa isku macno labada lafdi, yunaadii iyo yuadin waa isku macno. Habeennimuu aadaami. Muxuu u aadaamaya? Ilan aadaanka waxaa laysku ogaa in waxaynu soo nidhi aadaanka waxaa la yidhaahdaa oo loogu talagalay wakhtiga gelitaankiisa in laisku ogeysiiye, soo ma? Waxaa qaacidadaa ka baxaya aadaanka hore ee salaada subax, isagu xikmad kalea ku jirtee wakhtigii gelitaankiisa layskuma ogeysiinayo. Xikmadda ku jirta waata liyarjica inuu celiyo daraaddeed kii adimayey qaa'imakum kiinii taagnaa, kii salaad u taagnaayo habeenkii soo tukanayey, in nasiino iyo sariirtii iyo gooshii dib loogu celiyo oo uu nasto, iyo waliyunabbiha inuu baraarujiyo daraaddeed naa'imakum kiinii hurday. Dadku markaa laba isugu jiraan, mid salaad buu tukanayo, salaatuleyl buu u taagnaa, kaasi waxaa la rabaa inuu yaro nasto oo isagoo markaa fresh ah oo macnaha waxa wey maaratay nashaad leh salaaddii subax inuu tukado, oo uusan salaatuleylkii iyo xidhiidhinin salaaddii subax. Maxaa yeelay waxaa dhici kara salaad subax inuu ku lulmoodo, taana lama rabo. Ayib, kii hurday oo markaasi sariirta ama gogosha ku jiifayna inuu baraarujiyo aadaankaa hore oo uu markaa galo diyaargarow salaaddii subax uu diyaargaroobo macnaha, saas weyaan. Xikmadda ku jirta waa taa marka. Liyarjica qaa'imakum, liyarjicadaasi kelimatu rajaca mutacadina way ku timaadaa, qaasirna waa ku timaadaa, ficil laazimna waa noqotaa, mutacadina way noqotaa. Hadda waa mutacadi wey. Liyarjica inuu celiyo kii aadaamayey qaa'imakum kiinii taagnaa, waliyunabbiha iyo inuu baraarujiyo oo kiciyo naa'imakum kiinii hurday, saas daraaddeed buu u aadaamaya. Walaysa ma uusan ahaanin aadaanka Bilaal an yaquula ay an yadhara inuu muuqday alfajru fajarkii inuu muuqday. Yaquuladaas waa tii aan horey usoo marnay oo marar fara badan luqada carabiga waxa la isticmaalaa meel ficil oo hadal la dhigay, meel ficil oo hadal la dhigay. Marka walaysa muusan ahaanin aadaankiisu an yaquula inuu yidhaahdo alfajru fajarkii inuu yidhaahdo, kama wado fajarkii baa hadlaye, wuxuu ka wadaa walaysa an yadhara alfajru, fajarkiibaa daahiray ma aha qasadkiisu, aw isubxu subxiibaa daahiray ma aha. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay wasalam, wa qaaladaas lafteedu waa tii oo kaleo bimacnaa ashaara laga wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi Biasaabicihi farihiisa wuxuu ku yidhi oo ku tilmaamay. Wa qaala wuu tilmaamay dhe biasaabicihi farihiisu markaa ku tilmaamay nebigu oo wa rafacahaa kor buu u qaaday, rafacahaa wuu kor yeelay farihii ilaa fawqu kor buu u qaaday, xagga sare ayuu u kor yeelay. Wa dha'dha'a hoos buu u dhigayoo ilaa asfalu hoos xagga hoosuu hoos ugu dhigay farihi, macnaa wuu u foorriyey. Macnaheedu wuxuu ka wadaa, wuxuu ku tilmaamay nebigu sal lay wasalam fajarka ayaa laba fajar ah. Fajarka hore waa midka fajr kaadibka la yidhaahdo, waa yacni oogga horaan dhahnaa inagu, oogga hore oo isagu isma ballaadhiyo ee waa cadiin oo samada ayuu saa isugu liqdaaraa, ufuqa ayuu isku liqdaaraa. Marka nebigu markuu tilmaamayo farihiisa ku tilmaamayey saasuu yidhi macnaha farihiibuu kor u qaaday, saasuu cirka u raaciyey, markaasuu haddana hoos u dhigay. Macnaha waa toos wey, hama ballaadho ee laakiin waa taagan yahay. Waxay carabtu u yaqaanaan sida xadiiska ku soo aroortay danabu sarxaan, baashana yeyda saynteedoo kale waa saynta yeyda waxaa lagu yaqaana ma ballacna, laakiin waa dhuubantaho waa dheer tahay macna. Saasoo kale u taagan yahay oo u liqdaaran yahay, waana cad yahay, saas way macna. Ayb, wa qaala nebigu wuu tilmaamay biasaabicihi farihiisuu ku tilmaamayo, yacni fajarka waxaan dhihi lahaa aadaanka hore, fajarka hore ee macnaha waxa weeyaan kaadibka ah ayuu tilmaamay. Wa rafacahaa kor wuu kor yeelay farihii ilaa fawqu xagga saruu u kor yeelay, samada xaggeeda saruu kor ugu qaaday. Wa dha'dha'a wuu raariciyey haddana farihii ilaa asfalu xagga hoosuu u raariciyeyo hoos buu haddana u tilmaamay macna. Ayb, wuxuu yidhi nebigu marka xataa yaquula ilaa uu yidhaahda haakada sidaa, xataa yaquula wey macnaa yaquuladana iyadana waxa weye xataa yaquula ay xataa yadhara wey, ilaa uu ka daahiro waabarkii, haakadaa sidaa ilaa uuga daahiro. Waxay ku xidhan tahay, ayb, xagga horey ku xidhan tahayoo laa yamnacanna axadakum aw axada minkum aadaanu bilaalin min suxuurihi fainahu yu'adinu bileylin. Hadalku waxa weeye xataa yaquula haakada, cuntadiisa yaysan u diidin aadaankaa Bilaal ilaa uu waabarku sidaa ka noqdo u daahiro. Xataa yaquula ay xataa yusbixa ilaa uu ka noqdo, ama xataa yadhara ilaa uu ka muuqdo waabarkii, haakadaa sidaasoo kale uga muuqdo. Wa qaala Zuhayrun wuxuu ku tilmaamay Zuhayr ninka la yidhahdo ruwaadda xadiiska ka mid a, bisabaabatayhi labadiisa farmurugsato ayuu ku tilmaamay, ixdaahumaa labadooda midood xaal ay fowqa alukhraa midda kale dul saarantahay. Uma kadib maddahaa wuu taagay oo wuu fidiyey can yamiinihi xaggiisa midig iyo wa can shimaalihi xaggiisa bidix. Wuxuu tilmaamayaa fajarkii dambe sooma, fajr saadiqii buu tilmaamaya ilaa uu kaasi ka muuqday macnaa. Kaasuu marka tilmaamayo labada farood buu nebigu saa isu dul saaray sal lay waslam. Saa markuu isu dul saaray labada farood ee murugsatada ah buu haddana kala qaadayoo midna midigta aadiyey, ta bidixna bidix aadiyey, ilaa uu saa ka noqday wey macnaha. Marka waxa weeyaan yani tilmaam buu nebigu ku bixiyey, yani wuxuu qaadayaa fajarka saadiqee dambe iftiinkiisu wuxuu qaadayaa dhinacyadu aadayaa, markaasuu ku baahaya dhulka ku baahaya. Kanise waa dhuuban yaho waa taagaya midka hore, saasay marka ku kala gedisan yihiin macna. Xataa yaquula ay xataa yadhara ilaa uu ka muuqda haakada sidaa uga muuqda bu nabig ur sal lay slam. Wa ashaara wa qaala wuuna tilmaamay Zuhayrun bisabaabatayhi labadiisa farmurugsatuu ku tilmaamay, ixdaahumaa midood xaalo ay midood fowqa alukhraa midda kale dul saaran tahay. Uma kadibna maddahumaa maddahaade wuu fidiyey can yamiinihi dhankiisa midig iyo wa shimaalihi dhankiisa bidix. Labadii farood buu macnaha kala qaadayo, gacantii midigna midig buu u kaxeeyey, tii bidixdana bidix buu u kaxeeyey farteedii. Yacni markaa saasuu hoos isugu babcayaayo isballaadhinayaa wey macnaha. Ayb, marka maxalushaahidku waxa weeyaan fajarka ka hor aadaan inuu dhacayo, aadaankaana qasadkiisu inuu ka gedisan yahay aadaanka dambe qasadkiisa. Waa un intaa macna, oo laba qasad bay kala leeyihin. Ka dambe wakhtigii baa laisku ogeysiinayaa, ka horena qasadkaa xadiisku uu sheegay Cabdullahi bn Mascuud baa ujeeddadu ay tahay macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Isxaaq. Isxaaqaasi mar hadduu imaamku Isxaaq yidhaahdo, Isxaaqyo fara badan buu wax ka wariyaa, way isku khaldamaan. Xaafid bin Xajar wuxuu jasmiyey inuu yahay Isxaaq ibnu Ibraahim, yani ibnu Alxambali, ibnu Rahiya ninkii loo yaqaano mana. Isxaaq ibnu Mansuur baa jira, Ibnu Shaahiin baa jira, rag badan baa jira macnaha uu ka qaatay Bukhaari oo shuyuukhdiisa. Xadatanaa Isxaaq, laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyey kulligood waa iqaad. Haddii la kala garan waayo dhib ma laho, nin wal kulligood waa wada iqa wey macna. Rag iqaada hadday isku darmadaanna xadiiska dhibaata uma keento. Maalan Sufyaan Thawri iyo Ibnu Cuyeyna la kala garan waayo, la kala saari kari waayo, Xadiisku waa saxiix, wax dhiba u geysan mayso macna. Maxaa yeele hadduu Thawri noqdona waa iqo, hadduu noqdo Ibnu Cuyeynana waa iqo, hadduu Isxaaqu noqdo Ibnu Rahweye waa iqo, hadduu Ibnu Mansuur noqdo waa iqo, hadduu Waasiti noqdo waa iqo, Ibnu Shaahin hadduu noqdo waa iqo, kulli wada iqo wey macna, wax dhiba u keeni mayso xadiiska. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi ayaa xadaanaa noo warramay. Waxaa la yidhi Cubaydullahi ibnu Cumar Alcumari wey. Cubaydullaahi ayaa xadaanaa noo warramay oo wuxuu nooga warramay can Ilqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq can Caaishata inooga warramay isaguna. Kaas sanadka halkaa ku jooji. Wa can Naaficin, Cubaydullahi wey, wa can Naaficin, Naafic buu ka wariyey, can ibni Cumara buu ka wariyey, ana rasuula lahi sal lay waslam qaala inuu yidhi xaa. Sanadka ka wareegay marka waa laba sanadoo isa saaran hadda, waa laba sanadoo isa saaran. Waxay isu saaran yihiin Abu Usaama sheekhiisu waa Cubaydullaahi, soo maha? Cubaydullaahi laba sheekh buu leeyahy, laba sanad buu xadiis ku wariyey. Sanad waxa weeyaan waa Qaasim ibnu Muxamed can Caaisha, sanadka labaadna waa Naafic can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli lahi sal lay slam. Saas marka labadee isku cadfan, waxaa isku cadfan Qaasim iyo Naafic baa isku cadfan, oo waxay ka dhigan tahay yani Cubaydullaahi baa wuxuu yihi xadaanaa, Cubaydullaahi baa xadaanaa noo warramay yidhi Abu Usaama, can ilqaasim buu nooga warramay iyo wa can Naafic wey macnaha saas weya. Qaasimna Caaishuu ka warramay, Caaishana nebiga ka warramtay. Sanadka Naaficna Cabdullaahi bni Cumar buu iiga warramay, Cabdullaahina nebiguu iiga warramay wey macnaha. Marka yani waxa weyaan Cubaydullaahi baa laba sanad xadiis ku kala wariyey macnaha. Sanadkaa hore marka ka wareeg. Waxadaanii waxaa ii warramay Yuusuf ibnu Ciisa Almarwazi. Waxadaanii yaa iskale marka, yaa iskale? Bukhaari baa iskale, leanna xaa mar hadduu ku yidhaahdo sanadkii hore dhammaatay, sanad cusub buu bilaabaya. Wuxuu ihi waxadaanii Yuusuf ibnu Ciisa Almarwazi qaala wuxuu ihi xadaana Alfadlu ibnu Muusa Asaynaani wey, qaala wuxuu ihi xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cumara can ilqaasim ibni Muxamed can Caaishata can inabi sal lay slam anahu nebigu qaala inuu yidhi. Labadii sanad xaggee isugu imaanayaan marka? Ya abadan, Qaasim isuma imaanayaan, Cubaydullahi bay isugu imaanayaan. Labada sanad Cubaydullahi bay isugu imaanayaan. Cubaydullaahi ninka la yidhahda Abu Usaama markuu sheekhiisa Cubaydullaahi xadiiska ka qaadanayey laba goor iyo ka badan buu ka qaatay. Mar wuxuu u siiyey sheekhu oo ah Cubaydullah, wuxuu ardaygiisa Abu Usaamaha xadiidka u siiyey labadii sanadba uu isu daba dhigay, oo waa ta hore sooma. Wuxuu ku yidhi can ilqaasim can Caaishata can rasuuli lahi sal lay slam wa can Naafic can ibni Cumara can rasuli lahi sal lay slam. Wuu isugu daray mar kaleeto oo uu Abu Usaama sheekhiisa Cubaydullaahi xadiiska ka qaatayna labada sanad isuguma darine, kii hore unbuu ku gaabsaday oo ahaa can ilqaasim can Caaishata can rasuuli lahi sal lay slam. Saas macana. Marka waa laba goor oo marna laba sanad uu xadiiska ku siiyey, marna hal sanad oo labadii sanad ka mida uu xadiiskii ku siiyey ardaygiisa macnaha. Cubaydullahi way wax sidaa yeelaya macna. Can inabiy sal lay slam nabiga waxay ka warinaya Caaisha anahu nabigu qaala inuu yidhi ina Bilaalan Bilaal yuadinu wuu aadaami bileylin habeennimuu aadaanaya, ee fakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yuadina ilaa uu ka aadaamo ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo macna. Marka ina Bilaalan yuadinu bileylin way ujeedadu macnaha, habeennimuu aadaamayaa saas weyn. Tarjamada waxay ahayd aladaanu qabla alfajri, fajarka ka hor. Muddada u dhaxaysay labada adaan ayaa waxaa ku soo aroortay lam yakun bayna xadiid yani Qaasim, Caaishana waa laga wariyay iyadane, lam yakun bayna aadaanayhimaa ila an yarqa haada wayanzil haada. Labadooda aadaan waxaa u dhaxaysa inta uu kii hore soo degayo, kan dambena meesha lagu aadaamo fuulayo. Waxaa laga qaadanaya muadiniintu meel saray fuuli jireen waqtiga nabiga sal lay slam, ma sadxiga masaajidkay ahayd ma meel kale ahayd, meel bay fuuli jireen. Marka kii hore aadaanka hore aadaamay inta uu soo degayo, ka kalena uu meeshii uu kani ka soo degay tegayo, intaasaaba udhaxaysa labada aadaan, waa ka hore iyo midka dambe macnaha. Saasaa ku soo aroortay. Waa kii xadiiska kale ahaa, yacni inta la hayo taqriiban waxay leeyihiin, Xaafid bin Xajar uu leeyahay, inta xadiiska ku soo aroortay waa intaa. Labada aadaan marka inaysan aad u kala fogeyn baa laga qaadan. Imaamu Nawawi isagu kutubtiisa qaar ka mida wuxuu ku rajaxay in aadaanka hore Marba haddii habeenka nisfuleylkiisa lasoo dhaafo, aadaankii hore in la aadaami karo, saasuu ku rajaxay. Waa Imaamu Nawawi waay. Laakiin Xaafid ibn Xajar wuu tacqiibiye oo wuxuu yidhi daliil looma hayo, wax daliila looma hayo. Daliil waxaa loo hayaa labada aadaan inaysan aad u kala fogeyn. Waxaa laga qaadanayaa macnaha isagaa buu leey oo xoojinaya xadiiskii Cabdulaahi bni Mascuud ee soo marnay. Xadiiskii Cabdullahi bni Mascuud ee kan ka horreeyey waa kii ahaa yacni fainahu yunaadii bileylin liyarjica qaa'imakum waliyunabbiha naa'imakum. Saas macna. Kii hurday salaadii subax inuu isu diyaariyo baa loo toosinaya. Wakti salaadii aada uga fog inuusan ahayn baa marka laga qaadanaya macna. In marka aada loo fogeeyo, salaada laga fogeeyo, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay daliil ma leh, saas macna. Ayb, baabu kam bayna alaadaani waaliqaama. Wuxuu baabu yahay kam inteeba bayna alaadaani waaliqaamati, aqimaadda iyo aadaanka intee udhaxaysa, yacni wakti intee la-eg ama salaad imisaa la tukan karaa aadaankii iqaamada inta udhexaysa, qadar intee leegoo salaad lagu tukan karaa udhexeeya macnaha, waqti intee leeg baa udhexeeya, saas macnaha. Waman yantadiru aliqaamata, wamanna cid buu baab u yahay yantadiru sugaysa aliqaamata. Hadalkaa meesha ma idinku qoraya? Waman yantadiru aliqaamata waa khalad, waa khalad. Ma idin qoray soma? Waman yantadiru aliqaamata ma idin qoraya? Iqaamat salaa miya? Waa isku mid waa sax ma hadalkaas, waa khada sida uu Xaafid ibn Xajar leeyahay. Maxaa yeelay tarjamada tan ka dambaysa bal u fiirsada, maxaa ku taalla? Baabu man intadara aliqaamata, soo maha? Marka waa takraar wey, meeshaa kuma habboona, ka xadfa, saas macna. Tarjamadu waxay sidan wey sida sax ku tahay, baabu kam bayna aladaani waaliqaama, waa intaa aadaankii iqaamada intee udhaxaysa. Ama man yantadiru aliqaamata baabka kan ka dambeeyuu ku keeni doonaa imaamku oo tarjamada uu yani ku sameeyey. Ayb, baabkan marka wuxuu ugu talagalay imaamku inuu bal kaga hadlo aadaankii la adimay iyo aqimaadda wakti intee la eg baa loo dhexaysiin karaayoo salaadii la sugi karaa, taasuu kaga hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq Alwaasitiyu, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasiti, qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid ibn Cabdillaahi Altaxaan can iljurayri Saciid ibnu Iyaas baa la yidhahdaa, can ibni Burayda Cabdullaahi bni Xusayb Alaslami, can Cabdillaahi bni Muqafal Almuzani ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi bayna kulli aadaanayni, laba aadaan kulligood dhexdooda waxaa ahaatay salaatun salaad, alaatan saddex goor buu hadalkaa nebigu uri sal lay slam. Liman shaaa ciddii doona, liman ciddii shaaa doontay arrinkaasi u sugnaatay macna. Bayna kulli aadaanaynta waxaa loo badan yahay in laga wado aadaanka iyo aqimid walba salaad baa udhaxaysa, oo waa min baabi takliibo. Luqada carabiga waxaa la isticmaalaa laba shay in midkood magaciisi inta laga soo tago hal magac laysugu geeyo, tasniyana laga dhigo, sida qamarayn oo kaleeto. Waa dayaxa iyo qoraxda soo maaha, qamarayn baa laysku dhahaa. Cumarayn oo kaleeto waa Abubakar iyo Cumar wey, cumarayn baa laysku dhahaa, saas macna. Marka hal mid magicii baa loo wada bixinaya. Marka al aadaanayn waxaa laga wadaa aadaankii iyo aqimaadii baa laga wadaa, waana min baabi taqliib, saas macna, waa min baab ataqliib wey macna. Marka aadaan kasta iyo aqimaad walba salaad baa udhaxaysa macna, salaad wakti la tukadaa ku jirta. Saddex goor buu nabigu saa yidhi sal lay slam, bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Markii ugu dambeysay baa wuxuu raaciyey liman shaaa. Liman shaada iyada ma soo celcelin nebigu sal lay slam. Hadalka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka fahmaan liman shaada lafteeda in lasoo celcelinayo, ma aha. Liman shaada hal mar baa la yidhi, laakiin waxaa la soo celceliyey waa hadalka hore wey macna, waa ninkii doono baa tukan wey macna. Ayib, imaamku marka wuxuu rabaa inuu macnaha muujiyo maadaama aqimaadii iyo aadaan walba ay salaadii wakti la tukan karo u dhaxayso, in laga habboon yahay in salaadii aadaankii iyo aqimaadii dabada laysugu xidho, in dabada laysugu xidho. Wax nas ah oo ku cad arrinkaa isaga ana waxaad moodaa inuusan haynin, laakiin xadiis baa jira oo Salmaan iyo Abu Hurayra iyo laga wariyo oo uu Xaafid bin Xajar leeyahay duruqdiisu waa wada daciif. Wuxuu leeyahay yani asaaniiduha waahiya, laakiin Albani waa taxsiiniyey xadiiska.
Malaha duruqdiisa isu gegeeyey, xasan buu ka dhigay silsilada iyo saxiixuljaamici sagiirka labadaba. Xadiisku waa xadiiskan xadiis Abu Hurayra, Salmaan iyo Abu Hurayra la warinayo. Waxaa soo saaray yani Cabdullahi bnu Imaam Axmed musnadka iyo Abushaykh fi ladaan ayuu ku soo saaray. Xadiisku wuxuu nebigu leh sal lay slam: ijcal bayna aadaanika wa iqaamatika nafasan xataa yaqdiya almutawadi'u xaajatahu fii mahlin wayafraqa aklahu min aldacaami fii mahlin, ama wayafraqa aakiluhu min aldacaami fii mahlin. Yacni aadaanka iyo aqimadda dhexdooda wakti sii ilaa uu midka weysaysanaya oo musqusha ku jira dantiisa soo dhamaysto, tartiib u dhammaysto, midka cuntada cunayana cuntadiisa uu tartiib uga bogto. Xadiiskaasi marka waa xadiis laysku haysto. Xaafid bin Xajar waa daciifiyey, laakiin Albani waa taxsiininaya. Xadiiskaasi hadduu ansax markaa wakti dheer in la gelin karaa laga qaadan, laakiin haddii xadiiskaasi uusan ansixin sida Xaafid bin Xajar uu leeyahay weye, oo asaaniiddiisu kulli ay daciif noqdaan aan isxoojinaynin, hadday noqoto in wakti dheer aadaankiiyo loo dhexaysiiyo salaadii, markaasi looma baahna wey macna. Wakti waxoogaa ah maaha salaad inta laga tukanayo uun inta la hayo waa intaa wey macna. Qaala wuxu uhi xadaanaa Gundar Maxamed ibn Jacfar qala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu qala wuxu uhi samictu Camr bna Caamirin Alansaariy can Anas bn Malikin qaala wuxu uhi kaana almuadinu, muadinku wuxuu ahaa, idaa adana markuu hadduu aadaamo, qaama mid uu istaagay ahay naasun dad oo min asxaabi nabiy sal lay sl, nabiga saxaabadiisa ka mid ayaa istaagi jiray, yabtadiruuna xaale ay degdegayaan assawaariya, yani tiirarka ay u kala degdegayaan, tiirarkay u tartamayaan macnaha, xataa yakhruja anabiyu sal lay slam, ilaa uu nebigu ku soo baxo oo uu masaajidka salaada u yimaado, walxaal hum iyagu kadalika ay sidaa ku sugan yihiin. Yani waa taan soo marnay, tiirarka maxaa loogu kala degdegaya? Sutra laga dhiganaya. Salaaddii maqrib baa la aadimay, marka sunnadii ka horreysay baa la tukanaya macnaha. Ayib, yusalluuna waxay tukanayaan raggaasi rakcatayni, labada ragcadood bay tukanayaan oo qabla almaqribi ah. Walam yakun mana ahayn buuhi bayna aladaani, aadaanka iyo waliqaamati, aqimidda dhexdooda, shayun waxba ma ahayn. Shayun kaiirun wey macna, shayun yani waxba ma ahaynoo wakhtiba uma dhexaynin meehe. Oo dee xadiiska laba ragcadood in la tukanayuuba sheegayaay, wuxuu ka wadaa wakti badan oo dheer looma dhexaysiin jirin aadaanka iyo aqimaadda macna, wax yar. Ayib, saasuu ka wadaa macna. Ayib, xadiiskan marka isagana kii hore unbuu la mid yahay. Waxaase laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya labada ragcadood ee salaada fajar iska horeysa salaada maqribka inay sunno tahay. Sidaana waxaa ku tegey Imaam Axmed, Isxaaq iyo culimaa ulxadiid ayaa saa ku tegey. Bacd alfuqahaa ayaa waxay yidhahdeen labada ragcadood waa la nasakhay, laakiin hadalkaasi hadal sax ma ah. Sida saxda waxa weye labada ragcadood waa mashruuc nabigay ka sugan tahay, culimo badanoo salafka ka mid a, saxaabada iyo taabiciinta iyo rag badan baa ku dhaqmay macna saas. Qaala Cusmaan ibnu Jabala wuxuu yidhi wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud waxay yidhaahdeen can Shucbata xaale ay ka warinayaan, lam yakun ma ahayn baynahumaa, aadaanka iyo aqimaadda dhexdooda ma ahayn, ilaa qaliilun wax yar mooye. Labaduba waa mucallaq. Cusmaan ibnu Jabala ibnu Abi Rawaad waa mucallaq xadiiskiisu, Abu Daawuudna waa Sulaymaan ibnu Daawuud Altayaalisi saaxib almusnad, asagana waa mucallaq. Labada tacliiq wuxuu u keenay inuu fasiro walam yakun bayna aladaani waaliqaamati shayun, oo laga fahmi karo in mar alla markii la adimaba aqimiddu ay ku xigtay. Saasaa laga fahmi karaa, soo maha? Macnaha saa maaha buu ku leeyahy, ee waxaa laga wadaa wakti yar baa u dhexeeyo laba ragcadood la tukado. Shay-un taana macnaheedu waxa weeyaan yani wax weyn wey macna. Adiga masalan markaad shayga aada u yaraynayso waxba ma aha baad dhahdaa, soo ma? Waxba uma dhexaynin, waxaad ka wadaa wax badan uma dhexaynin ama wax weyn uma dhexaynin macna. Waa luqaadka o dhan baa la isticmaalaa. Baabu man intadara aliqaamata, wuxuu baabu yahay ciddii aqimidda sugtay. Masaajidkiiba aan imaanine aqimadda intay sugtay markii salaaddii la aqimay inuu masaajidka soo aaday, saasuu baabu yahay. Ma la samayn karaa wey, mise mar alla markii la adimo waa in masaajidka la yimaado? Saasuu ka hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam bn Naafic Albahraani qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhri qala wuxuu yihi akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa sakata hadduu aamuso almuadinu, kii aadaamayay hadduu aamuso, biluulaa ay can iluulaa, bacdu bimacnaa can wey, dhawaaqidii hore hadduu ka aamuso oo min salaati alfajri, salaada fajar ka ahaatay. Biluulaada macnaha waxa weeye Ay bilmunaadaati, can ilmunaadaati aluulaa wey macna, ama can ilmarati aluulaa, markii ugu horreysay dhawaaqeeda markuu mu'adinku ka aamuso oo salaada fajar loo aadaamo, qaama mid istaagu ahaa nabigu sal lay slam. Marka yani biluulaada waxaa laga wadaa waa aadaankii dambe yaa laga wadaa. Oo uulaa maxaa loo yidhi? Lianna aqimaadda marka loo fiiriyo yuu uulaa u yahay, saas way macana. Waxaa taa kutusaya min salaati alfajri buuna yidhi, aadaankii hore lagama wado. Marka mu'adinku markuu ka aamuso aadaanka hore dhawaaqiisii, markuu ka aamuso salaada fajarka loo aadaamayo, aadaankii dambe wuxuu ku wadaa marka aqimiddii buu ku wadaa. Macnaha aadaanka markuu ka aamuso oo aadaankii salaada fajr loo aadaamayey aqimidiina ay dhiman tahay, markaasuu nebigu sal lay slam qaama istaagi jiray, fa rakaca markaasuu rukuuci jiray ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud qabla salaati alfajri, salaada fajr horteeda, bacda an yastabiina markuu caddaado kadib alfajru, fajarku markuu caddaado kadib. Wataa riwaayadan lahayn Bukhaari taasoo milicsanaya markaynu soo maraynay baabu ladaani bacda alfajri, xadiiskii Caaisha markaynu soo maraynay, kaana nabi sal lay waslam yusallii ragcatayni khafiifatayni bayna annidaai waaliqaama min salaati subxi. Tarjamada xaggee buu ka waafaqsanya markaynu nidhi xadiis riwaayo kaleeto oo ku cad baa jirto, taasuu milicsanaya waata marka xataa bacda an yastabiina markuu caddaado kadib alfajru, waagu markuu caddaado kadib, fajarku markuu caddaado kadib. Uma kadibna idajaca wuu seexan jiray calaa shiqihi dhinaciisa alaymani ee midigtaa buu nebigu u seexan jiray, waa markuu labada ragcadood tukada kadib, xataa yaatiyahu ilaa uu u yimaado almu'adinu midka ogeysiinaya liliqaamati aqimidda ogeysiinaya macna, ama xataa yaatiyahu ilaa uu u yimaado almu'adinu kii aadaamayey liliqaamati ugu yimaado aqimidii daraaddeed macnaha. Yani macnaheedu waxa weeyaan aadaankii markuu dhaco oo uu adimo ayuu marka nebiga u imaan jiray sal lay wasalam oo aqimidii inay wakhtigeedii gaadhay buu markaa ogeysiin jiray macna. Taas markuu ugu yimaado ayuu nabigu sal lay wasalam inta ka horeysuu tukan jiray macna, ayuu macnaha dhinac dhinac u seexan jiray. Markuu dhinac u seexdo kaasaa marka u imaanaya, markaasuu baxaya nabigu salaada dadka tujinaya sal lay wasalam. Marka dhinacu seexadka lafteedu iyada lafteedu waa sunno, waa sunna ficliya nabiga ka sugan sal lay wasalam in dhinaca midigta ah dhulka la dhigo xoogaa markii labada ragcadood la tukada kadib. Marka xoogaa waktiga inuu u dhexeeyo baa laga qaada laba ragcadood oo fudfudud iyo xoogaa dhinac dhigid ah, hurdo ma aha, waxoogaa yani jidhka haddaad yani dhinaca dhulka u dhigto waxoogaa nasiinaa buu qaataa, waxoogaa nasiina ah walow nisbiba ha ahaatee macnaha saas. Marka waa sunno. Culimada qaar ka mid a yidhi yani sunanimadeeda meesha ka saaray oo diiday, laakiin mar haddii xadiiska nabiga ku asaxday sal lay wasalam, yani waxa wey xikmadda ama ha la garta ama ayaan la garanin, kala qaad male. Ayib, baabun bayna kulli adaanayni salaatun liman shaaa. Marka xadiiska tarjamadu waxa weeye ruuxii aqimidda sugay, nebigu sal lay wasalam gurigiisa isagoo jooguu aqimaadda salaada ku sugayey. Markii salaada la aqimo kadib buu soo tegayey oo dadka uu macnaha tujinayay. Saasaa ka muuqata macnaha, saasaa ka muuqata, waana midda ujeeddadiisu ay tahay. Waxay marka fuqahadu ay leeyihiin, shuraaxda xadiisku ay leeyihiin sida Ibnu Xajar oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo taa waxaa iskale muadin, ninka imaamka ah oo matalan booskii nebigo kale sal lay slam joogo yaa iskale, maxaa yeeley isaga safaro inuu galo u degdego lagama rabo, laakiin dadka kale ayagu inay safkii hore tartan u galaan baa laga rabaa. Sidaa daraaddeed inay guryaha ku sugaan aqiimaadda ma aha, saasay qolo ka doodayaan. Waxaase la yidhi kii gurigiisu u dhow yahay oo masaajidka ka agdhow yahay markii la aqiimaba ka soo gaari kara, asagu soo nebigoo kale la mid noqon maayo, imaamkii oo kale la mid noqon maayo. Ha qolo kaana way ku soo dareen macnaha. Almuhim waxa weye waa imaamka, wixii kalena waa un ilxaaq iyo qiyaasun bay noqonaysaa macnaha. Ayib, baabun hada kanu baabun wey bayna kulli adaanayni laba aadaan dhexdooda kulligood, laba aadaan kulligood dhexdooda waxaa ahaatay salaatun salaad liman shaaa ciddii doonaysa u ahaatay. Labada aadaan waxaa laga wadaa waa aadaanka hore iyo aqiimaadda wey, waxaa u dhexeeya salaad baa udhexaysa, waa kaan soo marnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Alminqari almuqri dheh, qaala wuxu uhi xadaanaa Kahmas ibnu Alxasan Annamari Alqaysi can Cabdillaahi bni Burayda can Cabdillahi bni Muqafal qaala wuxu uhi qaala nabiyu sal lay slam, nebigu wuxu uhi bayna kulli aadaanayni laba aadaan kulligood dhexdooda waxa ahaatay salaatun salaad, macnaha aadaan iyo aqimid walba salaad baa udhaxaysa.
Lagama muransano salaadaha kale oo dhan in aadaanka iyo salaada uu salaad sunna udhaxay. Waxaan dhihi lahaa aadaanka iyo aqimaadda inay salaad sunna udhaxayso lagama muransana, laakiin salaada maqribka keliya laga muransanyey, salaada maqribka laga muransanyey oo qaarkood dood ka keeneen sidaan horeba usoo sheegnay oo yidhahdeen xadiiska kuso aroor waa mansuukh, laakiin iyadana sida raajixa waataan soo sheegnayo ayadana salaad baa ku jirta macnaha saas wey. Bayna kulli adaanayni salaatun, waxaase laga soo reebaa oo iyadana laga soo istinoodaa aadaanka salaada jumco loo aadaamo, aadaanka salaada jumco loo aadaamo ee midda imaamku markuu mimbarka saaran yahay ah oo khudbadii jumcadu ay bilaabanaysaa, aadaankaas iyo aqimidda salaada wax sunno udhaxaysa ma jirto. Saas macana wax sunno la tukan karo markii yani waxaan ku arkay qolyahan eshiyaanka yaa inta badan waxay markii salaada la aadaamo iyo kaakacayaanoo laba ragcadood tukanayaan. Ma jirto laba ragcadood, wax jira maaha, ma sugna. Maxaa yeele xilligaas salaada wax ka muhiimsan baa socdo oo khudbadii baa socoto, in la dhegeysto loo baahan yahay macnaha inaad salaad isaga kacdo maaha, saas weyaan. Ayib, marka taa unbaa laga soo reebaya, laakiin wax inta kaleeto sidaas wey. Bayna kulli adaanayni salaatun baa ahaatay buu nabig sal lay slam. Uma qaala wuxuu ihi fi taalitati, markii saddexaad wuxuu ihi liman shaaa, ciddii doonto, waase ciddii rabtee, wax laazima ma aha, waa sunno uu ninkii doona uu la imaan wey macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaala yidhi liyu'adinha aadaamo fi safari, safarka dhexdiisa, mu'adinun waaxidun, hal mu'adin. Yani culimmada qaar ka mid oo ku tegey haddii socoto la yahay waxba laba aadaan yaan la aadaamin, hal aadaanun ha lagu gaabsado, culimada qaar tiri buu baabu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Mucalla bnu Asad qala wuxu uhi xadaana Wahayb ibnu Khaalid Albasri can Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Jarmi can Malik bni Xuwayris Alleyfi qaala wuxu uhi ataytu nabiya sal lay sl, nabigaan u imid fii nafarin, koox dhexdeed xaalo aan ahay oo min qowmii, dadkayga ka mid, koox tolkay anoo la socda baa nabiga u nimid buuri sal lay slam. Fa aqamnaa, waan nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa. Yani qowmkiis waxay ahaayeen nimanka banu Leyt binu Bakr, reer Banu Leyt binu Bakr buu ka dhashay. Marka iyagoo dhallinyaraha kooxa bay nebiga wafdi ahaan ugu yimaadeen, mudday la joogeen wax ka baranayeen marka nebiga sal lay slam. Fa aqamnaa, waan nagaanay buuri, cindahu, nebiga agtiisa, 20 leylatan, 20 habeen baa nebiga agtiisa joognay. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu sal lay slam raxiiman, mid naxariis badan, rafiiqan oo turid badan, yani waxa weyaan dhimrin badan. Hadduu arko saxaabadiisa iyo ummaddiisa wax dhibaya, nabigu waa uga turi jiray, waana uga naxariis badnaa sal lay slam. Nimankan marka dhallinyaradee 20-ka beri nabiga ag joogay buu waxoogaa u naxay. Falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu sal lay slam, shawqana, hilowganaga, ilaa ahaaliina, reerahanagii aan u hilowsannahay, jacaylka naga haya reerahanagii inaanu bal soo aragno oo dib ugu laabanno, markuu nebigu naga dareemay sal lay wasalam ayaa qaala wuxuu uhi irjicuu, laabta, oo fakuunuu ahaada fiihim, dadkiinni iyo reerihiinna dhexdooda jooga, wa callimuuhum, bara wixii aad 20-kaa beri barateen bara, wa salluu, tukada, salluu tukada, waa inoo maan doonta riwaayada kale, kamaa ra'aytumuunii usallii, saad 20-kaa beriid ila joogteen aad u arkayseen anoo u tukanaya, sidaasoo kale xagga ugu tukada. Fa idaa xadarada, hadday xaadirto, asalaatu, salaaddii hadday timaado, wakhtigeedii yimaado, falyu'adin ha aadaamo, lakum idinka, axadukum, midkiin ha idin aadaamo, walyaummakum, ha idin tujiyo, imaam ha idin noqdo, akbarukum, kiina idinku daweyn, kiina idinku da'weynna imaam ha idin noqdo, saasuu nabigu uri sal lay slam. Marka waxaa loogu celiyey ayaga laftoodu ducaad bay ahayd, 20 beri bay wax baranayeeno, 20-kii beri waxay barteen bay tolkood gaadhsiinayaan oo reerahoodii loogu diray macna, saas weyaan. Xikmadda nabigaasa ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii loo yimaado oo muddo la joogo wax laga barto, ninka wuxuu odhan jiray kac reerkiini aado wax soo bar. Markaasaa waxaa la keeni jiray muddo kadibba ninku reerkoodii o dhan oo soo islaamay buu keeni jiray macna, oo wafdi ka socoto ayuu keeni jiray. Hal nin oo loo diray baa iyagoo dhan soo xarayn jiray macna, raganimaday ka mid ahay taas. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye nebigu sal lay waslam nimankaa socotada ah markuu la dardaarmayey wuxuu uu sheegay hal aadaan buu u sheegay, laakiin looma sheegin laba aadaan looma sheegin, midkiin ha aadaamo unbaa layidhi. Taa waxaa laga qaadan buu leeyahay socotadu iyaga aadaankoodu waa mid, laba aadaan ma jiro. Taa waxaa xoojinaya xadiiskii Cabdullaahi bin Mascuudo, mar haddii socoto la yahay nin hurdo oo la toosinayo ma jiro. Ilaan aadaankii hore wuxuu ahaa nin hurdo in la kiciyo sooma, ama mid taagnaa in la nasiyo, labadaa midna socoto kuma jiro. Socoto waa socoto, Xikmadiina meesha waa ka maqanta. Marka iyagu hal aadaanun bay leeyihiin buu Bukhaari wataa. Wuxuuse yani culimmada qaar ka mid a ku tegey inaysan waxba kala qaad lahayn oo isku mid yihiin, sida Cabdullahi bni Cumar oo kaleeto wuxuu ku tegey yani socotadu xataa inay laba aadaan leeyihiin oo laba goor adimayaan macna sidaas weya. Ayib, isagu laakiin Bukhaari xadiiskan daahirkiisu daliishanaya macna, daahirka xadiiskuna sidaasuu faa'iideynaya. Ciladii xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud ku soo aroortayna ee aadaanka hore loogu talagalana iyaduna way xoojinaysaa macna. Ayib, taa waxaa lagama wada marka waxaa laga wadaa laba aadaanoo kala horeeya, laakiin hadday mas'aladu noqoto aadaankii dambe oo laysugu tegahayo la wadaagahayo dad yacni hal ka badan wada aadaamahayaan, taas hadday noqoto culimo badan baa karaahaystay. Reer Bani Umaya ugu horreeya la yidhahda bidcadaas, reer Bani Umaya nimankii la odhan jiray baa keenay oo hal masjidoo hal mar ay dhowr ruux codka isla wada qaadahayoona laisla wada adimahay, niman reer Bani Umaya leeda la keenay. Saas macana. Saas daraaddeed bay fuqahadu karaahaystaan, xataa waxay karaahaystaan hadday masaajiddu isku dhadhowdahay xataa oo yani waxa weyaan ay iska agdhowdahay in aadaamo fara badanoo iska garab kacayo la aadaamo. Fuqahada qaar baa karaahaysta macna hadday masaladu taa tahay, laakiin ta hore ayay u badan tahay. Baabuladaani aadaankiibuu baabu yahay lilmusaafiri ka socotadaa u sugnaaday idaa kaanuu hadday ahaadaan. Xadiiska hore waxaa loo deliishadaa oo culimada qaarkood u deliishadaan imaamnimadu inay ka fadli badan tahay adimidda. Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen markii uu nebigu muadinka sheegay wuxuu yihi falyu'adin lakum axadukum, midkiin uun ha aadaamo, waxba looma sheegin shardi ah, soo ma? Laakiin markii tujintii la yimid maxaa la yidhi? Walyaummakum akbarukum, sifa kaa taa lagu doortaa layidhi. Laakiin aadaankii nin kiin uun ha aadaama layidhi macna. Marka waa inoo imaan doontaa yani kitaab, waxay inoogu imaan doontaa abwaabta uu salaada jamaacada kaga hadlaye, markii ruuxu la waayo ay qiraa'ada ku sinaadaan oo fiqiga cilmiga ku sooma? Laakiin markii tujintii la yimid maxaa la yidhi? Walyaummakum akbarukum, sifa kaa taa lagu doortaa layidhi. Laakiin aadaankii nin kiin uun ha aadaama layidhi macna. Marka waa inoo imaan doontaa yani kitaab, waxay inoogu imaan doontaa abwaabta uu salaada jamaacada kaga hadlaye, markii ruuxu la waayo ay qiraa'ada ku sinaadaan oo fiqiga cilmiga ku sinaadaan baa markaa waxaa la odhanayaa koodeebaa da'weyn, koodeebaa islaamnimadiisa soo horreysay, yaa lagu kala rajaxaya macna. Meesha hadday inoogu imaan doonta. Baabul aadaani aadaankii buu baab yahay oo lilmusaafiri ka socotadaa u sugnaaday idaa kaanuu hadday ahaadaan socotadaasi jamaacatan hadday noqdaan. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Sal allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala almualifu raximah llahu tacala: baabu aladani lilmusaafir ida kanuu jamacatan waliqaamati, wakadalika bicarafata wajamcin, wa qowli lmu'adini alsalaatu fi alrixaal fi alleylati albaaridati aw almatiira. Wuxuu baabu yahay aladaani lilmusaafir, aadaanka oo ruuxa socotada u sugnaaday, yacni dadka socotada ah ma aadaami karaan. Idaa kaanuu hadday ahaadaan jamaacatan, hadday dad badan yihiin, hal hadday ka badan yihiin, waaliqaamati wa baabuliqaamati wey iyaduna waxay ku cadsanta aqimidiina baab buu u yahayoo ruuxa musaafirkaa isagu aadaankii la garaya ma aqimi karaa. Wakadalika sidoo kale bicarafata wa jamcin, wakadalika waxaa isaguna la mid oo baab uu u yahay aladaani waaliqaamati oo bicarafata ahaaday iyo wa jamcin, carafa iyo Musdalifa, jamcintu waa Musdalifa waay. Waqaftu haahunaa wa jamcun kullaha mowqifu nabigu waa kiila sal lay slam. Marka jamcun Musdalifa magaceeda waay macna. Marka sidoo kaleeto carafa maalinkeeda aadaankeeda iyo aqimideeda ayadana baab buu u yahay. Musdalifa habeenkeedana aadaankeeda iyo aqimideeda baab buu iyadana u yahay. Wa qowlilmu'adinina baab buu u yahay, midka adimaya hadal odhahdiisi uu yidhaahdo alsalaatu fi alrixaal, salaaddii waxay ahaatay guryaha dhexdooda, fi alleylati albaaridati habeenka qabow, Aw ilmatiirati, ama roobka badan, habeenka uu roob ku jiro ama qabowgu jiro, mu'adinka oo aadaanka ku dara hadalkaas. Dhowr mas'ale ayuu sheekhu isdhexgeliyo meeshan kaga hadlayaa oo uu baabkan u guntay. Dadka socotadaa aadaan ma looga baahanya, ma adimayaan mase aqimayaan? Hadday jamaaco yihiin, hadday jamaaco yihiin taasi ma diideyso, hadduu fardi yahay ma diideyso. Waa inagii soo marnay xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri, soo maahayn? Waan soo marnay in haddaad ruuxu keligii yahay xataa oo xataa baadiye joogo inuu aadaamayo macnaha. Waxaa kaleeto iyadana masalada labaad ay tahay iyadana adimidda iyo aqimidda maalinta Carafa iyo habeenka Musdelifa. Labadaba xadiis baa ku sugnaaday. Carafa waxaa ku sugnaaday xadiiska Jaabir bn Cabdillaah oo Muslim uu wariyey, xadiiska dheer ee nebiga xajkiisii ka warramay. Maalinta Carafa la joogo duhurka iyo casarka ayaa lagu tukadaa Carafa, ayagoo jamcu taqdiim lagu sameeyo wakhtiga duhurka laysla tukanayo. Marka hal aadaan baa loo aadaamayaa, laba aqimidna waa loo samaynaya, saas macana. Ayib, waxaa kaleeto iyadana Musdelifa, iyaduna sidoo kale waay, waa habeenka 10aad ee ciidda ah oo Musdelifa lagu soo dheelmada, iyadana cishaha iyo maqribka lagu jamciyaa, ayadana aadaan iyo aqimid bay leedahay. Ayadana waxaa ku asaxay xadiiska Cabdullahi bn Mascuud iyo axaadiis fara badan baa ku asaxday. Mu'adinka odhaahdiisa asalaatu fi rixaal uu dhahana waan soo marnay iyada, habeenka qabowgu jiro iyo habeenka uu roobku jiro macnaha. Xadiiskeedana waa u tegi doonaa caawa, xalayna waan soo marnay darsigeena. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi qaala wuxuu uhi xadaana Shucbatu ibnu Alxajaaj can Muhaajir Abilxasan can Zaydin ibni Wahbin Abu Sulaymaan Alhamdani can Abi Darin Jundab ibni Junaada qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn maca anabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisaanu ahayn, fii safarin, socdaal dhexdii. Fa araada wuxuu damcay almu'adinu, kii mu'adinka ahaa, an yu'adina, inuu aadaamo. Yani waqtigii baa galay, socdaal baana lagu jiray, muadinkii baa damcay inuu aadaamo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku sal lay waslam: abrid, qabooji, u kaadi, hawadu ha qabowde, u kaadi, qoraxdu ha qabowde. Uma araada wuxuu damcay an yu'adina, inuu aadaamuu damcay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ninka: abrid, qabooji, u kaadi. Uma araada wuxuu damcay mar saddexaad an yu'adina, inuu aadaamo. Faqaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu ninka: abrid, qaboojiyo, usug, xataa saawaa, ilaa uu la sinmay, adillu, oo la ekaaday, adillu, hadhku, attuluula, buurimoodka taagtaagyada, meelaha taagtaagan ee buurimoodka ah, bacaad kor taagtaagan iyo ilaa uu hooskii la ekaaday yuu sug nabigu yuri sal lay waslam. Faqaala nabiyu sal lay slam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannamo faafitaankeedu ka ahaaday. Yani waxa sababkiisu waxa weeye jahanamoo faafaysa xilligaa isagaa macnaha kulkeedii. Waynu soo marnay xadiiska abwaabu mawaaqiiti salaa baynu ku soo marnay. Maxalushaahidkiisa hadda meeshan uu ka deliishanayo iyo markaa hore si u deliishanayo waa kala tahay. Hadda wuxuu u deliishanayaa oo uu aadaanka u keenay markaa uu ninka mu'adinkii doonayo inuu aadaamo, socdaal bay nin ku jireen nebigii saxaabadiisu. Ruuxa musaafirka marka in aadaan laga rabo ayuu mar hadda u deliishanaya, saas way macana. Marka xadiiska laakiin waxaa ka muuqatay inuu nebigu usug yidhi, usug, usug, usug yidhi. Markii dambe ee wakhtigii kulaylku uu xoogaa kulaylkii uu jabay in la yidhi aadaana uu aadaamay xadiiska kuma yaalla. Xaggee laga deliishanaya marka? Waxaa laga deliishanayaa marba hadduu aadaankii damcay, cillada usug loo yidhina aan aadaanka loo diidanayne kulaylka daraaddii ay ahayd, waxaa laga fahmayaa kulaylkii markuu jabay inuu aadaamay, ayaan xadiiskaba lagu sheegin macnaha. Marka musaafir aadaamay yuu ka deliishanaya, laakiin xadiisku horu inoogu soo maray yani axkaamtiisa iyo fawaa'idiisa kaleeto. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan Athawri wey can Khaalidin Alxadaa, Khaalid bn Mahraan, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi can Malik bni Alxuwayris qaala wuxuu yihi ataa waxaa yimid rajulaani, laba nin baa, annabiya sal lay sl, nabiga u yimid, yuriidaani xaale ay doonayaan asafara, socdaal ayagoo doonaya inay safraan bay nebiga u yimaadeen sal lay wasalam. Faqaala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yidhi oo labadaa nin ku yidhi: Idaa goortii antumaa idinku kharajtumaa aada baxdaan, mar alla markaad baxdaan oo safarta socdaalkii aada bilowdaan, faadinaa aadaama, salaadda waqtigeedii markuu galo way macna, adinaa aadaama way macna. Uma kadibna aqiimaa aqima, uma kadibna liya'ummakumaa ha idiin imaam noqdo, ha idin tujiyo, akbarukumaa labadiinna midka da'weyn, kiina da'weyn ha idin tujiyo, salaadda ha idinka bixiyo. Ayib, xadiiska marka maxalushaahidkiisu waxa weeyaan labadaa ninee safrayey safarta intay ku jiraan nebigu wuxuu ku yidhi aadaankii adima, aqimidiina aqima. Marka soo kuma cadda baabu aladaani lilmusaafiri waaliqaama, saas way macana baabkiibu ku cadday, tarjamadu waa ku cadday. Ayib, xadiiska marka daahirkiisa waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay ka fahmaan faadinaa labadiinuba isla adima, saas lagama wado. Ee macnaha waxa weeyaan sida riwaayaadkiisa kaleba caddaynayaan, yani midkiin ha adimo waay, saasaa laga wada. Ee labadiinuba wada adima ma aha, midkiin ha adimo, markii wakhtiga la gaadhana kiina da'weyn ha idin tujiyo, saas macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibn lmuhanna alcanazi, qala wuxu uhi xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidin Athaqafi, qala wuxu uhi xadaana Ayuub Asikhtiyani can Abi Qilaaba, qala wuxu uhi xadaana Malikun, waa Malik ibn Lxuwayriski haddaan soo marin Alleyti. Xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Maalikun, Maalik baa noo warramo, wuxuu noo sheegay oo uu yidhi ataanaa waxaa noo yimid, ataana ataynaa dhe, waa nimid ila nabiy sal lay sl, nabigaan u nimid, walxaal naxnu anagu shababatun dhallinyaro aanu nahay, mutaqaaribuuna oo isku da'dhow, niman iska agdhowo da'doodu isku dhowtoo dhallinyaro annagoo ah baa nabiga u nimid sal lay sl. Reer Bani Leyt waay, Bani Leyt binu Bakr waa nimankan uu ka dhashay way. Fa aqamnaa waanu nagaanay cindahu nabiga agtiisaan ku nagaanay oon joognay 20 yowman, 20 maalmood iyo waleylatan habeen. Wa kaana wuxuuna ahaa rasul lahi sal lay slam raxiiman mid naxariis badan, rafiiqan oo dhimrin badan buu ahaa. Yacni ummadda dareenkeeda iyo jacaylkeeda iyo murugteeda iyo waa la socday nebigu sal lay wasalam. Marka aad buu ummadda ugu turi jiray, ugu naxariisan jiray. Macnaha wuxuu ka wadaa fasaxan uu nebigu siiyey waxay ku timid markuu naga arkay waxoogaa inaan reerkii iyo eheladii u baahannahay, naxariisna uu nebiguna naxariis iyo dhimrintiisu badan tahay, buu saa noogu fasaxay macnaha. Waa yani araar oo kale hordhac wey macnaha. Falamaa danna markuu maleeyey nebigu sal lay waslam annaa anagu qad ishtahaynaa inaan jeclaysanay ahlanaa dadkanagii ahaalidii iyo reerihii aan ka dhalanay inaan jeclaanay aaditaankooda markuu nebigu dareemay oo uu yani arrinkaasi uu maleeyey, oo amase qad ishtaqnaa aanu u hilownay. Ishtahaynaa miya mise ishtaqnaa? Waa isku macno dhow yihin. Ishtahaa waxaa la yidhahdaa waa yani jacaylka, waa shayga markaad doonto rabto wey macnaha. Yani ishtiyaaqana waxaa la yidhahdaa waa hiloobidda, iyaduna way kasii xeel dheerta, waanu isku macno dhow yihin. Ayib, marka waa shaki oo labadaa lafdi kee buu yidhi wey macna. Aw qad ishtaqnaa markaan hilownay, inaan hilownay markii uu nebigu maleeyey ayuu sa'alanaa na weydiiyey, wuxuuna weydiiyey canman cidda taraknaa aan kaga soo tagnay bacdanaa gadaashannada, yaad gadaal kaga timaadeenoo reerihii iyo cidhahaad ka timaadeen yaa joogay ood kaga timaadeen. Fa akhbarnaahu waan u warramnay nabiga sal lay wasalam. Qaala markaasaa wuxuu uhi irjicuu laabta ilaa ahliikum reerihiinni iyo dadkiinni ku noqda, oo fa aqiimuu nagaada fiihim dhexdooda ku nagaadoo jooga, wacallimuuhum bara wixii aad 20-kaa beri barateen, wa muruuhum amra buu nabigu yuri sal lay waslam. Yani waxaad amartaan awaamirtii sharciga qur'aanka iyo sunnada awaamirtoodii u geeya. Wadakara wuxuu sheegay nebigu sal lay slam ashyaaan waxyaaba ayuu sheegay axfaduhaa aan xifdinaya, ama wadakara wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Maalik ashyaa ayuu sheegay axfaduhaa aan xifdinayo aw laa axfaduhaa aanan xifdinaynin bimacna waxbaan halmaamay, waxna waan ka xifdisnay, waxna kama xifdisnay. Wasalluu tukada buu nabigu ku uri sal lay waslam kamaa ra'aytumuunii sidaad igu aragteen oo kale usallii anoo u tukanay. Fa idaa xadarat isalaatu salaadu hadday soo xaadirto, yani sidii aad 20-kaa baryad ila joogteen iiga barateen salaadda u tukada, jeebkiina ha kala imaanina, dadaal idinku uun yani iska mala awaal ha ku tukanine, saad igu aragteen u tukanay u tukada macnaha. Fa idaa xadarat hadday soo xaadirto asalaatu salaadda hadday soo xaadirto waqtigeedu yimaado, falyu'adinha aadaamo lakum idinka axadukum midkiin ha idin aadaamo, walyaummakum hana idin tujiyo akbarukum kiina ugu da'weyn wey macnaha. Marka da'weynidaasi Xadiiska Cabdullahi bin Mascuud bay inoogu imaan doontaa fii kitaab abwaab aljamaca, markuu abwaab salaati aljamaca. Da'weynidaasi waxa weeyaan fiqhigiiyo cilmigay ku sinaayeen, saas way macnaha. Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah baa inoo imaan doonta. Ninka kitaabka ugu yani ugu yaqaana qur-aanka kaa unbaa dadka imaam u noqon oo tujinayo, imaamna macnaha mudan wey. Hadday ku sinaadaan markaa da'da iyo hijrada iyo waa inoo imaan doontaa xadiiskeeda macna. Nimanka dhalinyarta marka isku waqtigay nabiga la jooga sal lay sl, isku cilmi inay xambaareenna waa suurtagal. Saas daraaddeed buu nabigu u yidhi kiina idinku da'weyn, saas way macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad. Xadiidkan marka maxalushaahidkiisu waxa weeye meesha laga deliishanayo nimankan markii reerihii ay aadayeen oy u sii socdeen, wuxuu nebigu ku yidhi falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo. Hawaa guryihii haddaad tagtaan oo dadkii u tagtaan iyo intaad dhexda ku sii jirtaan oo socoto tihiinba aadaama wey salaadda waqtigeedu markuu galo. Marka socoto aadaantay iyo ninkii safartahaa inuu aadaamayo baa laga qaadan. Aqimiddii xaggee laga qaadanaya? Aqimidda waxaa laga qaadan mar hadduu aadaan meesha yimaado aqimiddiina way imaan, ila waa israacsan yihiin, saas macana, waa israacsan yihiin. Aadaan haddii la helo aqimidduna waa raacsan tahay. Ta kale aadaankii oo cuslaa haddii aan laga fududaynin oo iska daaya la dhihin, aqimiddii oo ka fududayd waa ka sii xag jirtaa in macnaha la imaada la yidhahdo macna waa qiyaasul awlaa, iyadana waa la geliyaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Cubaydillaahi bni Cumara alcumari wey qaala wuxuu yihi xadaanii Naaficun mawla bni Cumar qaala wuxuu yihi adana wuu aadaamay ibnu Cumara dheh, Cabdullaahi ibni Cumar baa aadaamay fii leylatin habeen baaridatin oo qabow, bidajnaan meesha la yidhahdo, bidajnaana meesha la yidhahdo ayuu ku aadaamay. Yani waa buur magaalada Maka agteeda ah ayaa dajnaanka la yidhahda. Meel magaalada Maka agteeda oo Dajnaan la yidhaahdo halkaasuu habeen aada u qabow yuu ku adimay. Uma kadib buu qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar salluu fii rixaalikum, guryihiinna ku tukada, meelahaad degantihiin ku tukada. Fa akhbaranaa wuxuu noo warramay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana inuu ahaa ya'muru mid amra mu'adinan mu'adin oo yu'adinu aadaamaya, uma kadibna yaquulu dhahaya calaa isrihi aadaanka gadaashiisa alaa hooyaay salluu tukada fi rixaali meelaha degantihiin ku tukada. Nebigu saasuu dhihi jiray buui. Fi leylati habeenka dhexdiisa albaaridati ee qabow, aw ilmatiirati ama yani ama roobka badan, fi safari socodka dhexdiisa, socdaalka markii la yahay wey macna. Cabdullahi bni Cumar salluu fii rixaalikum markuu aadaankii ku daray ayaa malaha sidii aynu horeyba usoo marnay ragga qaarkii baa qoonsaday. Markaasuu bushi bixiye oo wuxuu u sheegay rasuulku sal lay waslam mu'adinku markuu aadaamo aadaanka gadaashiisa wuxuu fari jiray inuu yidhaahdo meelihiinna aad degantihiin iyo guryaha ku tukada. Waase goorma? Habeenka qabowga daran jiro ama roobka badan uu jiro maana, ama roobka badan, roob baa da'aya ama qabow daran baa jiro, saas macana. Xaggaana waxaynu ku soo marnay yani xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas soo maahayn, khatabana bnu Cabbaas fii yowmin radqin, yani dhoobada iyo dhiiriga badan iyo habeen maalin jirtuu isnoo khudba akhriyey. Marka riwaayaad kaleeta iyadana waxaa ku asaxay oo iyadana sugan sida riwaayada saxiixa Abi Cawaana kusoo arortoo kaleeto, fii leylatin daati riixin, dabayl u saaxiiba, dabayl. Marka waxaa la hayaa qabowga iyo dabaysha iyo roobka iyo dhoobada dheeriga, intaasiba waa sugan yihin. Marka waa acdaarta ruuxu uu jamaacada uga baaqan karo ama jumcadaba uga baaqan karo, sidaan kusoo marnay xadiiskii Cabdullaahi ibni Cabbaas, maxaa yeele waa isku dhow yihiin, sidaas weeyaan. Culimada qaarkood ijmaac bayba soo guuriyeen, sida Ibn Cabdilbar oo kaleeto wuxuu leeyahay waa ijmaac acdaartaasi inay yihiin yani kuwa dadka haddii ay jiraan ruuxii uga baaqan karo jamaacadii uga baaqan karo uusan ku dambaaban wey macnaha. Ayib, xadiiska min xadiisi Jaabir bn Cabdillahi buu sidoo kaleeto kusoo arooray. Xadiis wuxuu ku soo arooray Imaamu Muslim saxiixiisa oo wuxuu Jaabir yidhi waxaanu nabigan raacnay sal lay waslam marka madar baa dhacay, roob. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal lay waslam liyusalli man shaaa fii raxlihi, ninkii doonaayay gurigiisa ha ku tukado, meeshuu degay ha ku tukado.
Waxaa laga qaadanayaa ruuxii intuu isa soo dhibo masaajidka yimaadaayey isaguna inuuba ka fiican yahay. Saas macana. Ruksada ilahay haddaad qaadatana waad heli kartaa, haddaad intaad soo tagto soo jiidho roobka iyo dhoobada aad masaajidka timaadana ayadana waxa weye laa ba'sa, waa fiicanta saas. Marka inaysan bidco ahayn ay macnaha waxa weye ay sugan tahay ayaa laga qaadanaya ee saan horeyba usoo sheegnay in aadaanka lagu daro. Xadiiskani marka waxa wey yani kelimadaa salluu fi rixaal waan soo marnay, marka xalay darsigeenaan kusoo qaadanay meeshay kelimadaas gelaysa, yani inay soo aroortay xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaasaan soo marnay in xaya cala asalaax xaya cala alfalaax booskeeda lagu bedelo way soo aroortay. Waxaa kaloo iyadana xadiiskan haddaan dul taagannahay isaguna uu sugayaa in markii aadaanka la dhammeeyo kadib laga dambaysiinayo salluu ama asalaatu fi rixaal ama salluu fii rixaalikum. Labaduba marka way sugan tahay, waana sida Imaamu Shaafici laga soo guuriyey, alimaamu Nawawina uu dooranayo wey macna. Sidaasaana macnaha waxa wey alraajixa macna in labada wajiba ay bannaanto, labada siyoodba la samayn karo macna. Fi safari buu markayna yidhi, yacni waxoogaa waxaa laga fahmi karaa acdaartani waxay cudurdaar noqon karaanoo ruuxu uu ruksada qaadan karaa markii socoto uun la yahay. Laakiin waxaa soo aroortay riwaayo kaleeto oo aan safarka ku daraynin, aan safarka ku daraynin. Almuhim waxa weeye yani haddii taa la qaato xataa sida qaacidada usuuligu ay leedahay mutlaqa muqayidkaa lagu xambaarayaaye, laakiin qiyaas ah waa looga qiyaas qaadanaya. Safarkii haddii loo ruqseeyey, muqiimkiina haddii dhibkii oo kale uu soo gaadhayo, asaguna waa looga qiyaas qaadanayaayo, waa mulxaq wey macana, waa la haleeshiinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Mansuur. Marka maxalushaahidka xaggee wey? Maxalushaahidku waa cad yahay, musaafir adimayo wey, musaafir aadaamayo wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Isxaaq, Isxaaqaasi waa ibnu Mansuur baa loo badan yahay. Qala wuxu uhi akhbarana Jacfar ibnu Cawn. Qaala wuxuu uhi xadaana Abulcumays. Abulcumays waxaa la yidhahdaa Cutbat bni Cabdillahi Almascuudi baa la yidhahda, maan soo marnay. Can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi, aabihi Abu Juxayfa waxaa laga warinaya, aabihi waxaa la yidhahdaa Wahb ibni Cabdillahi Asuwaa'i, waa saxaabi. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaan arkay, bilabtaxi baan ku arkay, meesha Abtax la yidhahda waa meel Maka agteeda ah, Maka duleedkeeda wey. Ra'aytu waxaan arkay rasuulalahi sal lay slam baan arkay bilabtaxi, fa jaa'ahu waxaa u yimid Bilaalun, Bilaal baa u yimid nebiga markaa, fa aadanahu, nebiga wuxuu ogeysiiyey bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey, salaaddii wakhtigeedii inuu gaadhay ayuu ogeysiiyey. Uma kadibna kharaja wuu baxay Bilaalun Bilaal, bilcanazati buu la soo baxay takidii. Waan soo marnay abwaab sutra baynu ku soo marnay sutrat lmusalli, yani waa ushii markuu tukanayo hortiisa la qotomin jiray. Uma kharaja Bilaalun bilcanazati, takidii buu macnaha la soo baxay, xataa rakazaha ilaa uu muday oo uu turqay bayna yaday rasuulilahi sal lay sl nabiga hortiisa bilabtaxi, meesha Abdax la yidhahdo. Wa aqaama asalaata, salaadiina markaasuu aqimay. Marka nebigu ma socota mise meel mise gurigiisii buu joogaa? Waa socoto wey nebigu sal lay slam, lanna Maka nebigu ma deganeyn, saas Maka ma deganeyn aadaanka khaasatan markii la jideeyey kadib. Maxaa yeelay aadaanka waxaynu sheegnay waxaa la jideeyey bacda alhijra, intuu nebigu hijrooday kadibna magaalada Maka dib uma degin, bal muhaajiriintii ka hijrooday magaalada Maka inay dib u degaan 3 beri kadib ka badan inay joogaan baaba loo diidayba macna. Marka nebigu dib uma degin magaalada Maka, socoto ah marka asagoo socoto ah buu marka meeshaasi lagu aadaamay oo lagu aqimay. Musaafirku inuu aadaamayo aqimaya marka laga qaadanaya macna. Baabun hal yutbicu almu'adinu faahu haahunaa wa haahunaa wa hal yaltafitu fi ladaan. Wuxuu baab u yahay hal yutbicu ma raacsiinayaa, hal yatatabacu miyuu idin qoraya? Hal yutbicu buu ii qoraya, yatatabacna waa sax. Hal yatatabacu ma raacraacsiinayaa almu'adinu ka aadaamaya faahu afkiisa ma raacraacsiinayaa haahunaa xaggan, haahunaa halkan oo dhanka midig ah, wa haahunaa iyo dhankan oo xagga bidix ah. Wa hal yaltafitu mase milicsanayaa fil aadaani aadaanka dhexdiisa, intuu aadaanka ku jiro ma jalleeci karaayo wax ma milicsan karaa? Wuxuu kaga hadlayaa meeshan kayfiyada loo aadaamo. Hal yatatabacu almu'adinu afkiisa dhanka midigta iyo dhanka bidixda ma raacraacsiinahayaayo ma u leexleexinayaa wey, mase milicsan karaa midig ama bidix?
Ruuxu markuu adimayo saas macnaha. Waxaa kaloo sugan hal yatatabacu lmu'adina, ruuxa mu'adinka dhegaysanaya ee maqlayaay mu'adinka afkiisa ma raacraacayaayo, mu'adinkii markuu midigta u leexiyo afkiisa isaguna ma la leexinaya, markuu bidix u leexiyese ma la leexinaya, saas macnaa. Oo marka waxay noqonaysaa almu'adina haddii laga dhigo mafcuuloo la xarakeeyo, fatxa la xarakeeyo, waxay noqonaysaa marka cidda afkiisa raacraacsiinaya kii maqlaayay arkaya wey macna. Sidan hadda inoo taallase waxa weeye hal yatatabacu lmu'adinu, mu'adinkiibaa afkiisa leexleexinaya wey macna, oo midig iyo bidix raacraacsiinaya, saas wey macna. Labadaba xadiisku waa ku sugan yahay, labadaba min xadiisi Abi Cawaana way ku sugan tahay. Midda hore oo fajacala yatatabacu bifiihi yamiinan wa shimaalan waa middan hadda riwaayada meesha ku taalla, laakiin xadiiskan hadda uu ku keeni doono baabka min xadiisi Abi Juxayfa, kaas isagu wuxuu ku tusayaa cidda afka raacraacsiinaysa waa ciddii arkaysay mu'adinka. Oo Abu Juxayfa ayaa wuxuu leeyahay Bilaal oo afkiisa leexleexinayaan anigu raacraacsiinayo macna, saas weyaan. Ayib, wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi can Bilaalin, Bilaal waxaa laga sheegaa annahu isagu jacala inuu yeelay isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda inuu yeelay. Bilaal markuu aadaamayey inuu labada dhago farood dhagaha gashaday baa macnaha la sheegay buui. Labada farood waxaa loo badan yahay inay yihiin sida Imaam Nawawi ay sheegayaan, waxaa loo badan yahay inay labada farood ee murugsatada la yidhahdo musabixada, macnaa labada farood ee murugsatada aynu nahay inagu waa labada farood, labada suunka ku xiga wa. Asarkan marka wayudkaru can Bilaalin unbuu iska yidhi Bukhaari, wuxuu tilmaamayaa xadiiska uu Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Juxayfa. Abu Juxayfa xadiiska soo yani Tirmidi baa soo saaray, Abu Juxayfana nabiga ka warinaya sal lay wasalam, wuxuu leeyahay ra'aytu Bilaalan yu'adinu wayaduuru wayatabicu faahu haahuna wahaahunaa wa asbicaahu fii udunihi. Waana xadiis saxiixa oo Sheekh Naasirdiin Albani iyo keyrkoodba ay tasxiixiyeen wey macna. Xadiiskaasuu marka tilmaamaya Abu Juxayfa uu leeyahay waxaan arkay Bilaal oo aadaamaya oo wareegaya, yacni wejigiisa wareejinayo, midig iyo bidix u wareejinaya, xag iyo xaggana afkiisa u leexleexinaya, labadiisa faroodna ay labada dhagood ku jiraan. Marka xadiiskaasuu tilmaamayaa, waana xadiis saxiixa wey macna. Alimaamu Tirmidi baa tasxiixiyey iyo Sheekh Albani labaduba. Alimaamu Tirmidina wuxuu yidhi cinda ahli ilcilmi mas'aladu saasaa loogu camalfalaa, oo ruuxu markuu aadaamayo inuu dhagaha faraha gashado ayaa sunno ah. Awsaaci wuxuu ku daray marka la aqimayana in dhagaha faraha la gashadaa iyadana fiican buu leeyay. Taana Awsaaci baa raaciyey, saas way macnaha. Oo malaha wuxuu uga qiyaas qaadanaya aadaanku uga qiyaas qaadanaya. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa la isweydiiyeyo? Culimada qaarkood waxay leeyihiin codka mu'adinku markuu dhagaha faraha gashado markaasuu codkiisu aad uu kor ugu qaadmaya, saasay qolyo qabaan. Oo dhagaha macnaha waxaa ka baxa, yaani neefta qaar baa dhagaha ka baxa, dhagihii marka farti lagu cubo codkii o dhan wuxuu ka baxaya afka, codkiibay marka waxa way saacidaynaysaa qolyaha macnaha saale. Xadiis baa ku soo arooray, laakiin waa xadiis daciif. Xadiiska odhanaya macnaha codkay kordhisaa waa daciif, laakiin culimada qaar baa ku tegey. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, markuu dhagaha faraha kula jiro ruuxa arkahayee meel fog ka arkahaya inuu aadaamayuu garan, ama ka dhagahala ee waxbaba maqlaynin baa garanay inuu ninkani aadaamahayo. Marka waa calaamo lagu garan, sidaana macnaha xikmad kaloo la muujiyey wey iyadana. Wayudkaru waxaa la sheegaa buuhi can Bilaalin. Marka Bukhaari shardigiisa ma gaadhsiisno xadiiska, waxoogaa waxaad moodaa siiqatu tamriid buu ku keenay wayudkaru can Bilaalin, lakiin xadiisku waa saxiix. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa buu yidhi, wayudkaru waxaa la sheegaa buuhi can Bilaalin annahu jacala inuu yeedhay isbacayhi labadiisa farood inuu fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda yeelay. Wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar wuxuu ahaa wa kaana bnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yajcalu mid aan yeelin isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda muusan yeeli jirin. Ibnu Cumar baa isagu aan saa ahaan jirinoo isagu aan dhagaha faraha gelin jirin, saas way macnaha. Waa madhabka Ibnu Cumar wey, madhabka Ibnu Cumar baa saas ahaa. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim Nakhici wey, laa ba'sa wax dhiba ma laha an yu'adina inuu aadaamo calaa hayri wuduu'in, weyse qabla-aan inuu ku aadaamo, calaa hayri wuduu'in xaale uu yahay.
Weyse keyrkeed dusheeda xaaluu ku sugan yaho weyse uusan qabin inuu aadaamo wax dhiba ma laha buuri. Waa mas'alo kale. Tii hore waxay ahayd dhagahu faraha la geliyo sooma, tanna ruuxii addimayey inuu weyse qabo ma shardibaa mise isagoo weyse qabin buu addimi karaa? Ibraahimnu Nakhaci oo taabici ah wuxuu yidhi wax dhibaataa male, isagoo weyse qabin buu addimi, kadibna wuu tegiyo wuu soo weysaysa. Ayib. Wa qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi isagu Cataa bna Abi Rabaax wey, isaguna taabici wey, wuxuu yidhi alwuduu'u weysadu xaqun xaq weye, wa sunnatun waa sunno, waa shay laga maarmaan a weyaan bu macna. Xaqun waa xaq weeye, wa sunnatun sunno wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa sida Ibnu Jariir yani uu ka warinayo, wuxuu yidhi Ibnu Jariir, Ibnu Jariirki la yaqaani maa, Ibnu Jariirkii oo saaxibulfasirka ma gaadhin, waa ardaydiisa mid ka mid. Cataa wuxuu igu yidhi buu yidhi xaqun wa sunnatun masnuunatun anlaa yu'adina almu'adinu ila mutawadi'an, huwa min asalaati, huwa faatixatu asalaati buui. Wuxuu yidhi yani xaq waxa oo sunno ah oo la jideeyey inuusan ka aadaamaya aadaamin ilaa inuu weyse qabo mooyaane. Maxaa yeeley aadaanku salaaddii buu ka mid yahay, waa salaadda furaheedii wey, see buu u aadaami le marka saas wey macana. Marka Cadaa wuxuu qabaa inay karaahiye tahay. Karaahadaana waxaa la qaba alimaamu Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahuwiya iyo fuqaha badan baa la qaba. Waxayna deliishanayaan xadiis Abu Hurayre laga wariyo marfuuca oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, laa yu'adinu ilaa mutawadi'un. Waase xadiis daciifa wey, xadiiskaa daciifkaa bay cuskanaya oo waxaa macnaha waxa wey daciifiyey Ibnu Xajar iyo muxadisiin kale oo ka mid yahay Sheekh Albani ka mid yahay. Xadiiskaasi marka waa daciif. Ayib, Bukhaari see buu isagu dooranaya? Ilaan masaladii waatana waa laisu khilaafeen. Qole waxay leeyihiin dhib male, waa laiska aadaami karaa. Qolena waxay leeyihin maya, waa in la weysaysto oo waa karaahiyo weyse qabla-aan in la adimo. Bukhaari bal ikhtiyaarkiisa aan fiirina marka. Wa qaalat, wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, kaana anabiyu wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadkuru llaha alla ku xusa calaa kulli axyaanihi wakhtiyadiisoo dhan. Xadiiskaasoo midnaan soo marnay, isagoo sidanoo kale u tacliiqiyaan soo marnay. Imaamu Muslim baa xadiiska wariyey, laakiin isagu siiqatu tamriid buu ku tacliiqiyey, saas way macna sooma maya, waa siiqat ljasmi, siiqat ljasmi de waa xadiis saxiixa, laakiin shardigiisa ma gaadhsiisna, shardiga Muslim waay. Ayib, waxaa marka laga fahmaya ikhtiyaarka Bukhaari inuu yahay iyo doorashadiisu madhabka Nakhaci oo in isagoon weyse qabin uu addimi kara ah. Maxaa yeele xadiiskana uu keenay baa laga qaadanoo nebigu wakhtiyadiisoo dhan buu Ilaahay xusi jiray, wakhtiguu weyse qabiyo wakhtiguusan weyse qabinba cumuumkaasay soo gelayaan sooma. Aadaankuna dikriga unbuu ka mid yahay, aadaankuna dikriga unbuu ka mid yahay, saas way macnaha. Marka saasuu dooranayaa Bukhaari. Qowlkaa uu Bukhaari doortay Nakhacino ku tegey waa qowlu Maalik iyo Kuufiyiinta iyo Axmed Ibnu Xanbal, qolyo badan baa ku tegey. Maxaa yeele waxay leeyihin aadaanku adkaarta unbuu ka mid yahay, adkaartana looma shardiyeeyo salaadda. Waxa loo shardiyeeyo oo ay ka mid tahay weyse qabka iyo qibladoo la qaabilo iyo adkaarta looma shardiyeeyo, aadaankuna adkaartii unbuu ka mid yahay macnaha. Sidaasay ku tageen, waana sida raajixa. Mar haddaan daliil shardiyeynayo la haynin, ciddii shardiyeysoo tidhaahda weysadu waa shardi, waa inuu daliil keeno. Daliilla ma jiro, xadiiskaa daciifka waxaan ka ahayn macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi wey, qaala wuxuu uhi xadaana Sufyaan Thawri wey, can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi aabihi Abu Juxayfa Wahb bni Cabdillahi Suwaa'i, wuxuu ka warinayaa anahu Abu Juxayfa ra'aa inuu arkay Bilaalan oo yu'adinu aadaamaya, fajacaltu markaasaa waxaan gudagalay buu ihi atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa, haahunaa halkan, wa haahunaa iyo halkan, biladaani aadaanka daraaddi macna. Halkan iyo halkan markuu leeyahay, riwaayada Muslim baa sii caddaysee, fajacaltu atatabacu faahu haahunaa wa haahunaa yamiinan wa shimaalan, saas way macna, midig iyo bidix waay, haahunaa iyo haahunaa markuu ku leeyahay macna. Ayib, riwaayada Muslim waxaa kaloo caddaysay meesha markii la marayo afka dhanka midig iyo dhanka bidix loo leexinayo waa meeshee. Markuu alfaadda aadaankao dhan bay riwaayada Muslim baa caddaysa oo waxay tidhi yaquulu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waa markaa xaya cala asalaa markuu leeyahay, xaya cala alfalaax buu bidigta iyo midixda macnaha u qalloocinaya, yani afkiisa u qalloocinaya. Riwaayada Muslim baa booska iyo meesha la qalloocinayo ee la leexinayo, afka la leexinayo inoogu dartay, saas way macnaha. Riwaayada hore marka aan Abu Daawuudka aan nidhi Tirmidi baa wariyey,
Ee Abu Juxayfa uu nabiga uu macnaha Bilaal baan arkay uu leeyahay, waxaa ku soo aroortay yaduuru, yaduuru uu wareejinaya. Wareejintaasi sida raajixii waxa weeyaan lagama wado laabtiisa iyo isagoo dhan baa wareegahaye, waxaa laga wadaa wuxuu wareejinayey afkiisiiyo wejigiisu wareejinayey oo midig iyo bidix u wareejinay, saas way macnaha. Riwaayo kale waxaa jirta Abu Daawuudka ku timidoo odhanaysa walam yastadir, walam yastadirtaasi daciifo wey, saas waa riwaayo daciif oo yani wuxuu ku sheegay irwaaga ayuu Irwaa Khaliilka ayuu Albaani ku daciifiyey macnaha. Ayib, marka waxaa inoo soo baxday inuu mu'adinku uu afka midig iyo bidix u leexiyo inay sunno tahay, ruuxii arkahayeyna asaguna inuu raacraacayo sida Abu Juxayf oo kaleeto ayaa iyadana ay inoo sugnaato xadiisku macnaha uu tilmaamaya. Baabu qowli rajuli, ninka odhaahdiisiibuu baabu yahay uu yidhi faatatna asalaatu, salaaddii baa naga tagtay. Waa masalada hore usoo sheegnayo, waxay ka mid tahay abwaabta markaad fiiriso aada isleedahay maxaa fiqigo ku jira. Nin yidhi salaaddii baana dhaaftoo naga tagtay iyo ninaan dhihin maxaa laga faaidaysanaya? Laakiin faa'ido weyn baa ku jirta masalada markaad dhuuxdo, waxayna ka mid tahay fiqiga Bukhaari bay ka mid tahay. Abwaabta aadaanka wuxuu ugu keenay masaladani waxa weeye markii salaaddii loo adimo, soo in salaaddii lasoo aado ma ah. Dadkii salaadda soo aaday qaar baa laga yaabaa inay salaaddii soo gaari waayaan, soo saas ma, ama qaar salaaddii ka midaba ay seegaan oo imaamkii ku soo gaari waayaan. Ruuxaasi ma dhihi karaa salaaddii baana dhaaftayoo faatatna salaatu? Ma dhihi karaa mise ma dhihi karo? Oo looma ogoloo kelimo kale inuu adeegsadaa la rabaa. Taasuu macnaha yani munaasabadaasu meesha u keenay. Wuxuu yidhi wakariha, wuxuu necbaystay Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin wuxuu karahaystay an yaquula inuu yidhaahdo ruuxii faatatna asalaatu, salaaddii baa naga tagtay. Walaakin liyaqul, hase yidhaahdo buu yidhi, lam nudrik, salaaddii maanaan gaadhin. Yani fii kitaab aladab oo kaleeto meedaan ugu tegi doonno weeyaano, kelimaad waxaa jira daahirka isku macno ah, laakiin xagga isticmaalka mid baa waxoogaa yara adagoo mid baa ka yara munaasabsan. Marka faatatna salaatu yuusan dhihina lam nudriki salaata, waxay kala tahay middood. Faatatna salaatu markaad leedahay tegitaanka waxaad u aanaynaysaa salaaddii, ode salaaddii baa dembiile noqonaysa sooma, iyadaa kaa tagtay leedahay. Laakiin lam nudriki salaata markaad tidhaahdo maanaan haleelin, adaa markaa dembiile ah sooma, adaa ficilkii isu tiirinaya. Saasay kala tahay buu macnaha wataa Ibnu Siiriin. Ayb, marka Ibnu Siiriin baa saa qaba buuri, wuxuu karaahaystay in la yidhaahdo faatatna salaatu, waa karaahaystay. Wuxuu yidhi Bukhaari marka wa qowlu nabiyi sal lay sl, nabiga odhaahdiisaase asaxu saxiix ahoo ka xoog badan hadalka Ibnu Siiriin, lamaba muqaaranayn karaba. Wuxuu leeyahay macnaha wataa xadiidka inoo soo socda, nebigaa yidhi faatatna salaatu, nebiga agtiisa lagu yidhi way sugan tahay. Haddiiba nebiga agtiisa ay ka sugan tahay, Ibnu Siiriin karaahaysigiisu wax ka soo qaad ma laha, saasuu wataa macnaha. Yani ujeeddada uu baabka u guntayna waa kaa, inuu khilaafkaa Ibnu Siiriin radiyo oo yidhaahdo karaahadiisu meeshaba kuma jirto, taasuu macnaha baabka u guntay macnaha. Faatatna salaatu waa la dhihi karaa. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiihi aabihi Abi Qataada Alxaaris ibni Ribciyin Alansaari weye. Qaala wuxuu uhi baynamaa waqti naxnu anagu nusallii aan tukanayno maca nabiy sal lay sl, nabiga aan la tukanayno, id markaasuu samica wuxuu maqlay nabigu sal lay wasalam jalabata rijaalin, rag shanqadhood buu maqlay. Annagoo salaada ku jirno nabiga la tukanayna buu rag soo shanqadhayo soo yaacayo shanqadhooda nabigu maqlay sal lay slam. Falamaa sallaa markuu tukaday ayuu qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay, muxuu yahay xaalkiinu? Qaaluu yani maxaad saa u yeelaysa? Qaaluu waxay istacjalnaa, waan soo degdegnay, ila salaati, salaadaan usoo ordaynay. Shanqadhii iyo wixii baxayey maxaad ula jeedeen? Salaadaanu nabiga usoo degdegayno, yayna dhaafin baanu lahayn oo imaamka ka gaadha la gaadhaanu lahayn. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam falaa tafcaluu, ha samaynina, saa ha yeelina. Idaa ataytum haddaad timaadaan asalaata, salaadda haddaad timaadaan, facalaykum haddaad imaan rabtaan way usoo socotaan, facalaykum laazima bisakiinati, xasilooni. Oo famaa adraktum wixii aad soo gaadhaan ood imaamka la soo haleeshaan fasalluu tukada, wamaa faatakum wixii idin dhaafana fa atimuu dhammaystira.
Wixii imaamku idinkala hormarayo aad soo gaari weydaanna dib kala imaado oo dhammaystira buu nabigu uri sal lay slam. Maxalushaahidku xaggee wey marka? Wamaa faatakum faatimuu, saas macana. Marka faatatna salaatu hadduu nebigu wamaa faatakum yidhi, haddee hadal nebigu yidhi iyo masale isaguba yidhi, miyuu cid kale karaahaysan karaa? Maya. Ibnu Siriinna ijtihaadun bay ka ahayd, yani waa laga xoog badan yahay macana, meel iska dhig hadalkiis. Sidoo kale waxay ku soo aroortay xadiiska Abu Qataada oo Imaam Axmed uu soo saaray, qisadii ku saabsanayd markay ka seexdeen salaadda ayaa wuxuu yihi: faqultu yaa rasuula Allah, faatatna asalaatu. Rasuulka agtiisana waa lagu yidhiyo, xadiiska Abu Qataada tilmaamaya. Marka way sugan tahay, nebigo taqriirna waa ku sugan tahay, hadalka nebigana waa ku sugan tahay sal lay wasalam, saas way macna. Marka wax karahaa male wey macna. Baabun laa yascaa, uma sacyo, ila salaati, salaadda uma degdego, yacni uma ordo, ila salaati, salaadda xaggeeda. Walya'ti, laa yascaa waa yani waa khabar, waxaan dhihi laha waa nafyi bimacna nahyi ah. Laa yasca way macnaha, laadu waa naafiye wey, maxaa yeelay hadday naahiye ahaan lahayd laa yasca baa la dhihi lahay, waxaa la goyn lahaa ya-da, saas way macnaha. Marka laa yascaa, uma ordo oo uma degdego, yuusan u degdegin baa laga wadaaya, ila salaati, salaadda xaggeeda. Walya'ti, hase yimaado, salaaddii ha u yimaado, bisakiinati, xasilooni iyo walwaqaari, kaadsiyooni. Sakiinada iyo waqaarku labaduba xadiiskay ku yimaadeene. Alqaadi Ciyaad iyo Imaam Alqurtubi labaduba waxay leeyihiin waa laba kelimo isku macno ah, alsakiina waalwaqaar, xasiloonida iyo tartiibta iyo deganaanshaha laga wadaa labadoodaba. Labada kelimana waxaa la isu daba dhigay waa min baabi ta'kiid, isxoojin wey macnaha, sidaasay ku tageen. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu muujiyey farqi udhexeeya labada kelimo, inuu farqi udhexeeya suurtagala buu leeyahay, bal sidaasa daahira buu leeyahay. Oo farqi udhexeeya muxuu yahay marka labadooda? Wuxuu leeyahay sakiinada waxaa laga wadaa alta'anii fi alxarakaat wa ijtinaabi alcabath, yani dhaqaaqa ruuxa dhaqdhaqaaqu samaynayo inuu xasilooni laazimo, ciyaar ciyaarta iyo waxyaalaha dheeldheesha kutusaya markuu soo socdona inuu iska daayo, gacanka ciyaar iyo yani waxa weyaan afka ciyaar iyo inuu joojiyo, saas macana. Marka dhaqdhaqaaqiisa inuu xasiliyo waa sakiinada. Waqaarkuna wuxuu noqonayaa buu yidhi hay'addiisa iyo qaabkiisa guud, oo indhaha oo macnaha waxa weeyaan uu foorriyo, codka uu hoos u dhigo, isagoo macnaha si degan qaabku isagoo dhan noqdo, waqaarka iyadana noqonaysaa buu. Marka halkaasuu kala wajahay alimaamu Nawawi oo laba macno u kala yeelay macnaha. Ayib, waxaa laga wadaa marka salaada ruuxu markuu u soo socdo inuusan soo ordin baa la rabaa. Wa qaala wuxuu ihi nebigu sal lay slam: maa adragtum, waxaad soo gaadhaan ood imaamka ka soo gaadhaan ood ku soo haleeshaan, fasalluu, tukada oo imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, dhammaystira. Qaalahu waxaa yidhi xadiiskaas oo uu nebiga ka warinaya, qaalahu waxaa yidhi oo warinaya Abu Qataada ayaa cani nabiy sal lay slam nebiga ka sheegay oo ka warinaya. Waa xadiiskii haddaan soo marnay sooma, isagoo mucallaqan buu keenay, saas macana. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Aadam ibn Abi Iyaas wey. Qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan. Qala wuxuu yihi: xadaana Azuhriyu can Saciid ibn Lmusayab ibnu Xasan, imaamu attaabiciin wey, can Abi Hurayrata can nabiy sal lay wasalam wa can izuhriyi. Zuhrina wuxuu ka warinayaa can Abi Salamata, wa can izuhriyi buu ka warinayaa ibnu Abi Di'bi, can Abi Salamatuu ka warinaya Zuhrina, can Abi Hurayratu ka warinaya can inabiy sal lay slam buu isaguna ka warinaya, qaala inuu nebigu yuri sal lay slam. Marka xadiidku xaggee buu laba sanad ka yeeshay? Zuhri laga bilaabo. Zuhri baa laba sheekh leh, laba sheekh buu leeyahay oo xadiiska uu sheegay. Sheekha koobaadi waa Saciid ibnu Musayab can Abi Hurayra, sheekha labaadna waa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayra, saas macana. Marka saasuu u kala qaaday, waa Zuhri waxa hadalka wata. Xadiiska marna waxaa ii sheegay Saciid ibnu Musayab oo Abu Hurayre iiga sheegay, waxaa kaloo isaguna ii sheegay wey macnaha ninka le Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, saas macnaha. Ayb, can inabiy sal lay slam nabiga wuxuu ka warinaya, qaala inuu nabigu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, aliqaamata, aqimidii haddaad maqashaan, salaadda la aqimayey, famshuu, socda, ila salaati, salaadda u socda, ha ordina, salaadda u socda. Aqimidda markaad maqashaan baa layidhi, macnaheedu maaha aqimidda ka hor
Haddaad soo socotaan soo orda, iyada waa laydin ogolyahay. Saa macnuhu ma aha. He waxaa laga wadaa aqimidda waxaa loo qabto halkan hadda loo magacaabay, iyadaa waxay u badan tahay inay dadka orodka ku xambaarto. Markii aqimidda la maqlo bay dadka soo ordaan, laakiin aqimidda ka hor ruux soo socdaa isaga maba ordaba, mana degdega, tartiib baa qaaliban laysaga soo socda. Saasaa loo idlaaqee ee macnaheedu maaha aqimidda ka hor orodka waa laysu ogolyahay. Aqimidiiba haddii laysu diiday markii la maqlay ka horna waa kasii xag jirtaa wey macna. Soo tartiibsado, tartiib usoo socda wey macna. Ayib, sida riwaayadii hore, xadiiskii hore, idaa aataytum asalaata bay tihi soo ma, idaa samictum aliqaama ma ahayn. Ayib, aqimidda haddaad maqashaan soo socda, wa calaykum bisakiinati, wa calaykumna laazima bisakiinati xasiloonida iyo walwaqaari kaadsiyoonida, kaadsada oo xasila wey macnaha, si xasiloon oo kaadsoon oo tartiiboo degan u soo socda. Cilladu maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmaddaasi waxaa caddaysay riwaayada Muslim oo nabigu wuxu uhi sal ly slam, faina axadakum ida kaana yacmadu ila asalaa fa huwa fii salaatin. Maxaa yeele midkiin hadduu salaad usii qastayo oo usii socdo, salaad buuba ku jiraaba. Nin salaad ku jira ciyaar ciyaar iyo degdeg iyo orod iyo hadal xun iyo wax saasoo kaleeta ah lagama rabo. Midda kale, haddaabaad salaad usii socotaba tillaabadaadaas aad qaadaysaaba gooni ahaanteeda maqsuud ahoo shaaricu rabaa. Maxaa yeele ajir baa kuu kordhiyo, darajaa lagu koryeeliyo, dembi baa lagugu dhaafiyo. Orodkan aad ordaysaa marka tillaabooyin fara badan baad dayacaysaa, saas way macana. Marka kaannaka adigoo salaad ku jiroo kalaaba tahaye, xageebuu degdeg, iska tartiibso, waxaad gaadho marka imaamkii la tuka wey macana. Saas xikmadaasaa marka ku jirta wey, oo ruux salaad ku jiraaye xasilooni iyo deganaansho iyo khushuuc iyaa lagu yaqaanaay, sidiisii oo kale ku imaada salaada wey macana. Wa calaykum bisakiinati walwaqaar walaa tusricuu, hana degdegina buu nabigu yuri sal lay waslam, oo famaa adraktum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Waxaad marka soo haleeshaan imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, dhammaystira. Famaa adraktum fasalluu. Jumhuurtu waxay u deliishadeen, culimmada badidoodu waxay u deliishadeen salaada jamaacada in lagu soo gaadho qadar uun salaaddii ka mida imaamkii oo ku jira haddaad ku soo gaadho salaaddii jamaacada ajirkeeda waa kuwa xasisha. Saasaa loo deliishada, waana sida loo badan yahay macana. Xataa intuusan salaamo naqsanin haddaabad soo gaadho. Waxaa kaloo laga qaadanaya imaamku xaalad walba oo uu yahayba oo uu ku sugan yahay salaaddii in lagu xidhanayo, iyadana waa laga qaadan. Hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay, hadduu fadhiyo. Dadka qaar baa waxay sugaan oo ilaa intuu soo kacayo, waa khalad. Xaalad walba uu ku sugan yahay waa inaad ku waafaqdo oo intaad salaaddii xidhato aad ku waafaqdo wey macana, sidaas wey. Ayib, wamaa faatakum fa atimuu, dhammaystira wixii idin dhaafayna dhammaystira oo dib kala imaada wey macnaha. Riwaayaadku saasay u badan yihiin. Xadiiska riwaayaadkiisa intooda badan ruwaaddu waxay ku wariyeen faatimuu, laakiin riwaaya waxaa jirta odhanaysa faqduu, wamaa faatakum faqduu, wixii idinka tegey soo qalleeya. Riwaayada Muslim baa wariyey. Qaybo badanoo muxadisiinta ka mida waxay leeyihiin lafdada faqduu ah waa shaada wey, waa daciifa wey macnaha. Ee lafdada saxdii waxa weeyaan faatimuu, saas wey macnaha. Sababka loo daciifinayo waxa weeyaan oo shaado wey loo leeyahay, labada lafdi hadday isku macno yihiin ama layswaafajiyo sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay dhib ma leh, oo labada lafdi isku macnay noqonayaan. Faqdu iyo faatimu isku macnona waa laga dhigi karaa, hadday isku macno noqdaan dhib ma leh. Laakiin qolyo culimmada ka mid ah waxay yidhaahdeen faqduu kelimada ah yay deliishadeenoo waxay ka qaateen axkaam ayna faa'iideynaynin faatimuu, kelimada faatimuu. Oo maxaa ka mid a maalan? Waxaa ka mid a maalan faqduu hadday noqoto